Soo saari waayay go'aanka baarlamaankii mee, guurtidii mee, madaxweyne go'aankaa soo saara. Taasi waxay gelinaysaa oo dhiiri gelinaysaa Maraykanka iyo dadkii inoo dagaalamaya Soomaaliya hala ictiraafo ku yidhaaheen Gadar iyo ay ku yidhaaheen Xasan Sheekh iyo waa la heshiinayaa. Taasay been ka dhigaysaa, beentaasay beenaynaysaa inaynu wada hadli jireen, inay dhexdhexaadineen, waxaasay ku soo akhriyeen. Taa ku dhaqaaq, shirkaasna qabo. Intaa waxa ii dheer, waxa dalkan qaribiya waa reer Sheekh Isxaaq. Shirkaa hortiyey Carab Sheekh Isxaaq waa inuu gogashii dhigaa reer Sheekh Isxaaq oo la yidhaahaa Somaliland horta annagaa soo kala baxayna, anaga wax naga qaldan yine, na suga intaan shirkaa guud la qaban. Anu arintaasan ku talinaya, aniga intaasaan ku talinaya. Madaxweyne waxaan ku leeyahay leadership la soo bax, seefta galka ka saar, dalka hogaami, waa lagu garab taaganya. Maanta ummaddeenu way midaysanta quluubtoodu oo cadow bay aragtaan, laakiin leadership ba u baahantay. Ummadda haddaan la hogaamin oo momentumkaa laga faa'iidaysan, shaydaan ba ka faa'iidaysanaya. Hablahaas casee ka kacaay ku ooye Muuse Bixi, waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ku ooydoonu sii waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta inay geli doonteen taqaxe. Ka daaya, ka daayo sida hablaha qayrkiina ragga isku haya, ha kala dirinaya. Maxaa idiin inay guutada koowaad noqotaan? Joojiya baa leeyahay, haynagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha, haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taaganay, ka kac sida Cabdiraxmaan Axmed Cali halkaa aan keena ictiraafkee taariikhdaasaa ku geshtay. Anaa intaasaan taariikhda qayb ka soo gelaya oranaya Faysal baa saaxiib ahaayeen wax isku xusbi ahaan jireen. Guusha inoo geeli, aan ku garab taaganay haddaa la yidhaahay.
Muuse Biixi Cabdi dee doorashadii ugu dambeysay kaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen, muddooyinka ugu dambeeyeyna eedeymaad u jeedinaysaa. Waqtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miyaa oo la taliya?
War anagu saaxiib maahayn. Qodobka AU baan MAU MAU dan taageeriyay, issue baan taageeriyay. Maxaa u taqaana aniga ninka weligees saaxiib baan noqonay. Issuega MAU dan waan taageerayaa, halkaasaan iska midnay. Siyaasiyiintu asxaabtu issuesa ku kala tagaan, arrinna waa isku mid. Dee anu marna saaxiib maahan. Ninka hooyada caayaan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuuray. Markaan 2018kii markaan lahaa meeshan wuxuu haystaa bakhaar ka maqnaa uu helay ya Somaliland, markaan lahaa waa 2018kii, xageen saaxiibka ahayn? Adiga mala saaxiib. Shacbi reer waxaa leeyahay biqina tawxiidka walaan la jebinin. Kaygii tawxiidka hamoodin in la dhacay calankii tawxiid saddexaa calan baa tawxiidku iyo Sacuudiga iyo kayga iyo wuxuu ahaa ka Sacuudi iyo ka Somaliland, kaygana wuu taagan yahay. Ka biqina waa waana haddaan hadlaya socodle mar haddaan anigu hadlayo weli jiro wixii ceelafeen la igu soo talagalay ya wanaag ka nool. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soco, habiqina shacbigeena, noolaada, nabad ku noolaada. Sool iyo Sanaag, Ceerigaabo waa dhulkeennii, waa xabaalaheennii. Xaaraan buu calan kale ka yahay oon kaa tawxiidka ahayn. Macalinka shaydaanka ayaa weliweyn sidato hawiyaha ku engegisan yahay. Never again, never again bay tala waynu iska kicilin doonaa insha.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Faysal Caroobe, guddoomiye xisbi.
Khudbaddaa waad dhegeysateen. Horta odaygii Faysal Cali Waraabe maanta waa hadlay, waanu iskala bixiyey. Qodobada uu ka hadlay saddex qodob baa ugu waaweynaa. Kow, in xisbiyadii mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye, golihii guurtida, golihii baarlamaanka, intuba inay ka aamusan yihiin xaaladda ka taagan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo inuu meeshaa yimaado, xukuumadduna aanay weli wax allaale wax tallaabo ah oo ay ka qaaday aanay jirin, aanayna ka hadlin. Mid qodobka uu ka hadlay. Qodobka labaad uu ka hadlay waxa weeye taageerayaasha dadkii dhalinyarada iyo haweenka taageersan Muuse Biixi oo uu jeediyey baaqo uu yidhi waxa weeye sidaa looma qurux badnaanayo oo sidaa looma labisnaanayo haddii ninka waalana Muuse Biixi aad soo toosaan oo waddanka waalo. Waa lambar labo. Lambar saddex, waxa uu ka hadlay oo uu yidhi Waa in beesha Arab Sheekh Saxaaq ay shir reer Sheekh Saxaaqa ay qabtaan. Shir reer Sheekh Saxaaqa waa in waxa weeye ay qabtaan. Qodobkaana waa ka dhawaajiyey. Qodobka ugu dambeeya uu ka dhawaajiyey Faysal waxa weeye in Cabdiraxmaan aanu waxaba xeerini, uu seeftiisa gagalka kala baxo, waxa weeye uu qarankii loo dhaariyey waxa weeye iyo dadkii waxa weeye uu hogaamiyo. Qodobadaasuu ka hadlay. Ashada inoo garaaca.
Ka hadla. Ka hadla.
Mulaax Beila ba lagu soo horeeyey. Mulaax Beila khudbadda waa dhegeysatay, seebay kula muuqatay?
Ah, salaam, okay. Inkasta dee anagu dee laba qabiil kala nahay, haddana waa nahdo isku fahmi bahiyin wada beentii. Aad baan kugu salaamaya ninkaa walaalkay Gabaxoog, waa dee codka shiday. Horta mid baa muhiima, in shir la qabto waa muhiim oo isaaq wax isku ogaado. Colaad baa nabad eeg maaha mid dee dowladeed, waa mid qabiil. Eeg wuxuu dha waa in Arab qabtaa shir sudaanka Arab la sugaada, taas waa mid qabiilo, in qabiilku shiro Somaliland halkaa noo dhigo, inaanu qabiil ahaan ku shiro, dabeedna waan dowladda ku taageero colaad iyo nabad, taas waa muhiim. Halkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye waa in dowladdan haysata iminka Sool iyo Sanaag baa shir ka socdaa, inaad ka hadashana waa muhiim. Taasna waa qodob muhiima weeyo. Wuu aamusin madaxweynaha, wuu aaminsan yahay. Annagu haddaan nahay dee beelaha bariga nahay, haddaan nahay Garxajiska bari iyo Habar Jecla bari nahay, haddaan Garxajis bari iyo Habar Jecla bari nahay, su hakana reebin, hakana reebin, hakana reebin. Haddaan nahay qolada bariga ee hubka wareejisay dee, hadday tahay Cabdallah Ismaaciil, Muse Ismaaciil, Habar Jeclo hubka wareejisay haddaan nahayna, inaadar waa noo muhiim inuu madaxweynaha qaranku ka hadlo arrimaha Sool ka socda, waa muhiim. Taas waa laba. Ta saddexaad waxaa muhiima Arab inay shiraan oo shir beelaad keenaan, isa dagaalka galo ama waa soo laba. Ta saddexaad waxaa muhiima in Faysal waa lagu ixtiraamo, nabad buu weligii nabad colaad kama talin, in waa Garxaj soo kaca dagaalama. Waa in madaxweynihii hore ka degay xilka uu noqdaa maamuus loo yeelaa oo iska aamusa meel seexdaa, dee la ixtiraamaa sida Daahir Yaale waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Bakaylow, soo dhawow. Odaygii Muuse Ismaaciil baa
Horta dhegeysta niyo, waxay maqlaysaa?
qolamaa tahay.
Waa reer dhacar bay walaaliye, dhacarkii Burcay walaaliye, dee dhacar bay walaaliye, fahan oo dhacar bay walaaliye
Niyo horta nac horta adigu nacas baa tahay. Galmudug joog
Yaa muusiga waa bilaa muusiga
hadal dee waa
was kalimka.
dhacay waa ka dhacsay waay.
Hooskii waa
Mutulow, soo dhawow. Ma dhegeysatay waraysiga Faysal Cali Waraabe?
inaar un baan ka soo gaadhay, kolley anigu intii dambe ka soo gaadhay, markaa intii hore waxba kama soo gaadhin, laakiin waxa aan isweydiinayaa waxa weeye waddanka dowlad baynu u dhiibanay, dowlad baa ka talisa, Somaliland baa la dhahaa, magaceena waa Republic of Somaliland. Sababta anigu shir Isaaq u qabsanayo ama beesha dhexe u qabsanayso baa garan. Haa, mid waa wuu ku saxsan yahay oo in waxa weeye Cabdiraxmaan isagaa waddanka maanta gacanta ku haya amniga dalka, inuu waxa weeye isagaa waxa weye loo daba fadhiisanayaa inuu ka shaqeeyo oo dardarteeda geliyo oo juhdi ku bixiyo oo Sanaag waxa weeye uu gacanta uu ku hayaa uu xoogga saaro oo ka arrimiyo oo waxa weye golihiisa dhexe ee wasiirada iyo la tashi la sameeyo guurtida, kabacdi hawsha ay ka wadaan siday ahaan jirtay. Taa waxa weeye waa ku sidbood garaynaya, waana ku saxsan yahay. Laakiin iyo qodobka kale ee dee shirka beesha dhexe ay isugu imanayso, maxaaba keenaya? Waddanka dowlad bay leedahay. Sababta aan shir ugu baaqay waxay haddii shir loo baaqayo reero waxa weeye la doonaya inay wada hadlaan oo inagu aynu ka tashanno dalka, dee maxaynu dowladda ka dooranaynay? Maynu caaqil la doorano iyo waxa weeye salaadiin iyo suldaamo iyo waxoo dabeetana aynu inagu marba dhamaysano. Ta kale, Somaliland waa lala degaa, dee beesha dhexo qura maaha, lagumana soo koobi karo, afkana dee kuma odhan karno, waa loo kala badnaan karaa, waddan kastaba waa loo kala badan yahay. Hase ahaatee dee dowlad baa ka talisaa oo min bari min galbeed iyada gacanta ku haysa. Boor waxaa ka dhaca maanta iyo dila Cabdiraxmaan Cirro ka mas'uul noqonaya iyo Xukuumadda Somaliland. Haddii ay magac noqotona dowladda magaca qaadanaysa, haddii magac darro noqotona dowladda magac darro qaadanaysa iyo magaca Somaliland labadaba. Adna waa idin islaamaya.
Waay, waad mahadsan tahay. Way maqlaysaa Guuladow, Guulada Afxakame?
Gibixooga waa ku maqlayaa.
Ma dhegeysanaysay Faysal Cali hadalkii Faysal Cali Waraabe?
Si fiican baan u dhegeysanayey. Qaarna anagu nagu socday, qaarna dee reer Sheekh Isxaaq ku socday.
Gule, soo dhow abti, soo dhow abti, aadan kartee ku saamaya.
Arrinta salaamaya. Qaarna anagu nagu socday, qaarna
Ayaar baa soo basraaya. Abti, soo dhow, salaamaya.
Qaarna anagu nagu socday, qaarna dee guubaabay ahayd. Laakiinse dee anu ma garanayo dagaal buu iclaamiyey, wax ka dagaal buu iclaamiyey, wax ka dagaal buu iclaamiyey, wax ka dad qabiilaa shiraya maamul samaysanayaan.
Gaajoy, maxaad idhahdaa? Gacanta iiga soo diraysa kolba marka hore moderatorkina waad iga qaadaa aniga sidaad moderator iga qaadaa.
Inaan
Saaxiib, may wallahi de waa xalay tolay qaarsan ay ooyeen, ay yidhahdeen dad baa moodiyad saray saaxiib karaa.
Lagu celi waaya okay, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, sida gulew akude.
Sida
Anu ma garanayo dee meeshuu dagaalka ku qaadayo Faysal, meeshuu Faysal dagaalka ku qaadayo anu ma garanayo, wax ka maqanna ma garanayo.
Libaaxa ina laxaas casi.
Dad baa dhulkoodii ka tashanaya ay deegaanka iyagu lahaayeen oo reera ah. Reer Sheekh Isxaaq lagu soo duulay oo weerar lagu yahayna anugu ma arko. Waxaan u arkaa un dee taliska xornimo. Somaliland ay doonaysaa ictiraaf, dee Maraykankay ka raadsanaysay, Maraykankiina ictiraafka waa u soo wadaa. Ictiraafkooda dee inay ka shaqeeyaan oo raadsadaan weeye. Laakiinse beelo shirayo oo maamul goboleed samaysanayo oo dee Soomaalidu waa qabaa'il, inay yidhaahdaan waa iska duulaynaa oo reeraan iska aadaynaa lagu shiraya, waali baan u arkaa, mogtahay. Marka wax ka maqana anigu ma garanayo, mogtahay. Marka kole waa sheeko ila yaable, mogtahay. Waa lagu soo duulay, xabad ku socota ma xabad socota male, cid ku soo duushay male, cid waa ma jirto, cid hadal haysa male. Reeraha aad garanaysaana dee guddigiina rag waa baatiine iyagu danahooda ka tashanayo oo
barnaamijku muxuu ahaa ma socda?
Anaa kuu sheegay diyo.
wadagaan doontaa area.
Dareenka maxaa socda dee?
Anaa kuu sheegay.
Khaatuma ma Somaliland maxaa jira? Meesha maamul goboleedyada ku dhisaysaa.
Midda kale waxaaba cadaankii baa socda, faqas bayna falqaynayso barnaamijka reedu.
Aan dhameeye, aan dhameeye.
Midda kale habeenkaad qadayso dadka suuroga waa laga dabaabiya, boqol boqol baa loo diraa qolkaas. Nin waxaan na mayl baxaynayo qol kale.
Ma wala Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhow. War horta barnaamij
Barnaamijka naga daba sudaa.
Waan soo gaabinayaa.
soo gaabay.
Waa idinka baxaya. Kolley waa shir aad ku leedihiin oo dee aad qabsateen, adaa soo qabtay gabaxoogo. Kolley anigu ra'yiga aan taaganaya waxa weeye, waxa idinka maqani ma jiraan, dhulkiina waad joogtaan. Haddaad ictiraaf doonanaysaan, nabadgelyaad ku degan tihiin. Ictiraafka awalba idinkaa raadin jiray, idinkaa meel walba u diri jiray. Dadka kale ee idinla degani may raadin jirin oo way ka soo horjeedeen, ama Samaroon ha ahaato ama Hartiga ha ahaato, idinkaa joodi gelin jiray oo meel walba marin jiray. Somalilandna dee idinkaa isu yaqaana oo dadka kale uma taqaanin. Anigu waxaan odhan lahaa reer Sheekh Isxaaq waxba idinkama maqnee, nimca iyo barwaaqaad ku jirtaane. Dee dad tashanayo oo iyagu maamul samaysanayo oo iyagu danahooda ka tashanayo oo sidaa u tashateen doonaya inay macnaha dadka la jaan qaadaan oo dowlad goboleed samaystaan oo isku area aad geliseen idinka iyo Puntland ay ka baxeen, qayb ka baxday, qaybta kalena laga saaro, oo danahoodii iyo horumarkoodii iyo kalluunkoodii iyo dahabkoodii iyo dekedahooda iyo shidaalkooda inay la soo baxaan u diyaar garoobay.
Ha.
Anuu ma garanayo waxaad isugu qarxinaysaan, mogtahay. Waxaa leeyahay dee ninku yar biyo iskama dhowro.
Ah, kadoodi way ka bax, ka bax.
Waa soo dhigaya isku tahay nin qoyar iskama dhowraa la yidhi.
Way soo dhufay.
Waxa yani nin daar quraarada ku jira, nin daar nin cidlo jooga magax kuma tuuro. Waxa maanta dee adduunyadu wax siisa ee dhaqaala siisa ee ay daba taagan tahay ee ay qunquniso waa idinka. Marka idinkii haddaad nimcadii xamili weydaan oo dad iska shirayo oo danahooda ka tashanayo, iyagu is wado oo gaarigooda isku wado oo ishagaajinaya aad tirahdaan waanu weeraraynaa, dee uun waxa weeye uun waxaan u malaynayaa dee waa waraawihii isku tegay isagii la wasay bay noqonaysaa, mugta. Aad baan salaamaya.
Way way waxaan falanqeeyey gaboosiyo biyo, waxaan falanqeeyey.
Way banee. Horta xoog ka leexo, ka leexo, niyow. Ka leexo horta.
Waxaan falanqeynaya cajaladana dhegeysta.
Weligay maanu samayn gardarada ma samayno, laakiin haddaanu soo jeesano lanama macaasho. Waxaas ina dili oo dhan waxaan wax siin jirnaa wey, mid kasta xaqiina ku maqan. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta toba Soomaali hala tooso. Waddankan madaxweynaan dooranay, Cabdiraxmaan Ciraan dooranay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa roolkiisa inuu soo ciyaaro. Systemkan waa system madaxweyne, maaha system baarlama system maaha. Madaxweyne muxuu yidhi, madaxweyne muxuu keenay ayaa adduunku isweydiiya.
Madaxweyne waxaan ka rabaa ugu baqaya saddex arrimood maanta inuu qabano haddaynu doonina maanta inaynu dalkeena badbaadino oonu dalkeenu noqonin Abar Jub iyo Lobar Jubihii Digil Mirifle iyo Dirku deganaayeen ee la qaybsaday. Jubbaland iyo laga sameeyey, Gede iyo laga sameeyey, dowlad goboleeda laga sameeyey bererush. Marka yaanu Digil Mirifle kala noqon oo inagu saa u soo taagan Sooliya Sanaag aan lagu geeraarin. Waxaan maanta madaxweyne ugu baaqayaa kow inuu shir deg deg ah oo wadatashi qaran ah u yeedha. Ummaddu way shiraysaa, waxbaa la isweydiinaya, war maxaa nahaya, war maxaa inagala gabdoon ayaa leeyahay. Haddad aan shirin ilaa Burco maalinteen go'aankeena gaadhnay, ma dib baynu shirnay? Shir degdega madaxweynu qabo. Laba, ku dhawaaq baarlamaankana gee waxa la yidhaha Soomaaliya lala shiray aana jirin. Ma Soomaaliya jirta? Ma Xasan Sheekhba oo maanta halkaa ciidamo Kenya oo maanta la filayo in markuu shirkaasi dhammaado $4 milyan buu iyu qoondeeyey, isagaana doo inuu yimaado inuu xidho. Khasaare inagu dhacay Goosha Cadde, kii inagu dhacay ee labaad ee Xamse yimi Laascaanood, ku saddexaad yaanu inagu dhici male oo Xasan Sheekh intuu shirkaa yimaado khaatimo beenbeena oo dab waa dab buu wadaaye, burbur Dhulbaantuu wadaaye, inaanu dhicin inaga ilaaliyo. Markaa wada hadal baarlamaanka guurtiga, odaygii wax korkordhin jiray ma kordhiskii buu yaqaanay Saleebaan, muxuu u soo saari waayay aynu go'aanka? Weer baarlamaankii mee, guurtii mee? Madaxweyne go'aankaa soo saara. Taasi waxay gelinaysaa oo dhiiri gelinaysaa Maraykanka iyo dadkii inoo dagaalamaya lahaa Soomaaliya hala ictiraafo ku yidhaaheen Gadar iyo ay ku yidhaaheen Xasan Sheekh iyo waa la heshiinaya. Taasay been ka dhigaysaa, beentaasay beenaynaysaa inaynu wada hadli jireen, Turkina dhexdhexaadineen, waxaasay ku soo akhriyeen. Taa ku dhaqaaq, shirkaasna qabo. Intaa waxa ii dheer, waxa dalkan qaribiya waa reer Sheekh Isxaaq. Shirkaa hortiyey Arab Sheekh Isxaaq waa inuu gogoshi dhigaa reer Sheekh Isxaaq oo la yidhaahaa Somaliland bal horta annagaa soo kala baxayna, anaga wax naga qaldan yihiin, na suga intaan shirkaa guud la qaban. Anu arrintaasaan ku talinaya, aniga intaasaan ku talinaya. Madaxweyne waxaan ku leeyahay leadership la soo bax, seefta galka ka saar, dalka hogaami. Waa lagu garab taaganya maanta, ummaddeenu way midaysanta quluubtoodu oo cadow bay aragtaan, laakiin leadership ba u baahantay. Ummaddu haddaan la hogaamin oo momentumkaa laga faa'iidaysan, shaydaan baa ka faa'iidaysanaya. Hablahaas casee ka kacay ku ooye Muuse Bixi, waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ku ooydoonu sii waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta ay geli doonteen taqaxe. Ka daaya, ka daayo sida hablaha qayrkiina ragga isku haya, ha kala dirine. Maxaa idiin inay guutada koowaad noqotaan? Joojiya baa leeyahay, haynagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha, haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taaganay, ka kac sida Cabdiraxmaan Axmed Cali halkaa aan keena ictiraafkee taariikhdaasaa ku geshitay. Anaa intaasaan taariikhda qayb ka soo geliya oranaya Faysal baa saaxiib ahaayeen wax isku xusbi ahaan jireen. Guusha inoo geel, aan ku garab taaganay haddaa la yidhaahay.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen, muddooyinka ugu dambeeyeyna eedeymaad u jeedinaysaa. Waqtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miyaa oo la taliya?
War anagu saaxiib ma ahayn. Qodobka AU MAU MAU dan yaan taageeriyey, issue baan taageeriyay. Maxaa u taqaana? Aniga ninka weligees saaxiib baan noqonay. Issuega MAU dan waan taageerayaa, halkaasaan iska midnay. Siyaasiyiintu asxaabtu issuesa ku kala tagaan, arrin arrina waa isku mid. Dee anu marna saaxiib maahan. Ninka hooyada caayan saaxiib ah ee kabta igu soo tuuray markaan 2018kii markaan lahaa meeshan wuxuu haystaa bakhaar ka maqnaa uu helay ya Somaliland markaan lahaa waa 2018kii. Xageen saaxiibka ahayn?
Adiga mala saaxiiba shacbi reer Soomaaliya ha baqina, tawxiidka walaa la jebinin. Kaygii tawxiidka moodin in la dhacay calankii tawxiid saddexaasa saddexa calan baa tawxiidku yaa waa Sacuudiga iyo kayga iyo wuxuu ahaa ka Sacuudi iyo ka Somaliland, kaygana wuu taagan yahay. Ka baqina waana haddaan hadlaya socodle mar haddaan anigu hadlayo in weli jiro wixii Ceelafweyn la igu soo talagalay ya wanaag ka nool. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soco, ha baqina, shacbigeena noolaada, nabad ku noolaada, Sool iyo Sanaaga Ceeri Gaabo.
Waay Gabooso soo Maxaa kaaga baxa?
Waayahay. Horta niyo waan dhowahay, biyo waa salaamaya saaxiibkii Mulaax Ducaale oo fureen, dhammaantiin waan idin salaamaya. Inaan ku salaamaya intaa kabacdi. Horta niyo Ducaale waa ku salaamaya, weli waan joogaa. Ayatullah waxa weeye Faysal Cali Waraabe. Haddaad maqashaan Somaliland ka nool waa Faysal Cali Waraabe. Nin Somaliland uga dhex jeclo badan ma jirto. Dhowr qodob buu ka hadlay. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlay Musabixii meel walba taagan iyo hablaan ka dul ooyay. Wuxuu ku yidhi haddaad oohintan iyo waxaan joojin weydaan cidna idimay diline, rag way isku dhammaanayaan, waxa weeye Somalilandna waa lagu kala qixi, dulcad baa la tegi, injir baa idin geli buu yidhi. Waa sax weeye, ma garatay? Marka wuxuu leeyahay Somaliland wuxuu uga jeeda hadalka midnimo noqdo oo isku duubnaada oo dagaalka meel ka wada ridi. Ragga lagu soo maqayay in inaga dhexdeena isku maqnaano oon meelaha ka barooranno dee ma fiicna, iyadoo balaayo aanan jirin, ma garatay? Cadow Somaliland cadowgeeda fara badan, cadowgeeda koobaad Somalilandna waa Daarood weeye. Xukuumaddii aynu dooranaynaa arrinta wax ma ka qabatay? Maya, waxba kamay qaban. Hadda shirar baa ka socda waxa weeye gobolkii Sanaag. Xukuumaddii loo ka qaada kamay qaadin. Arrintii Khaatumo waxaan labadooda maamulada maamulka yar waxaan laga shaqaynayo, Daaroodku mar walba waxay doonayaan waxa weeye dowladda Somaliland sidii ay ku wiiqi lahaayeen, kolba maamul yar baa laga dhinac samaynayaa. Cidda loo baahnaa inay arrintaa tallaabo ka qaadan xukuumadda Somaliland bay, xukuumaddiina waa hurida, warba uma hayso. Cid ka hadashay waxa weye shirarkan dhacaya maxaa loo sameynaya? Shirarkan in lagu hub urursado, in sidii dagaal loola geli lahaa, in Somaliland sidii loo dagaalami lahaa Daarood u hub urursanayaan. Dumarra Musabixi halkan buu Hargeysa ka dul ooyaya oo waxa weye halkan buu dumar la iga dul ooyaya. Bal hadda halkaynu marayno halkana xukuumaddiina way hurida, arrintan ka hadli mayso. Waxaana lagu soo maqan yahay Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo dalkan sidii khadka looga saari lahaa buu Daarood ka shiraya, Harti ka shiraya. Haddaad maqasho cadowga Somaliland waa Daarood wey, ma garatay? Waxay ku leeyihin Sool, Sanaag iyo Cayn Khaato Sanaag jira deegaamada baanu deganay, Sanaag baynu, Sool baanu deganay, mahooyadood bale maya. Waxaa la doonaya maamulkaaga iyo systemkaaga sidoo haddana ma Warsangeli baba inoo soo dhigtayba oo kule shirar baanu gelaynaa, waa Warsangeli. Halka loo baahan xukuumaddu inay arrintan waxa way ka feejignaato oo ay ka baaraan degto oo qorshooyin ka samaysato oo ay ka howlgasho oo arrintan sidii ay waxa way uga howlgeli lahayd ay ka shaqayso. Systemka wax la ma jirto, meel ay ka hadlaysaa ma jirto, meel ay socotaa ma jirto. Marka arrintan xukuumadda ay ka hadlahayd, Faysal inuu ka hadlay, xukuumaddu inay ka hadashay. Marka Faysal baa ka dambeeyay, waa nin weyn oo siyaasiya, muddo badan siyaasadda kusoo jiray, wax badan og wey. Wuxuu arkay saaqii dhexdoodii isku maqan iyo halkan dadkii inoo bir lasanaya inoo diyaargaroobaya. Arrimahaasuu Faysal arkay oo waxa weeye weyn oo siyaasiya, arrintaasaa hadashay. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Shirarbaa ka socda Laas, shirarbaa ka socda waxa weeye gobolka socda loo shiraya, Somaliland baa loo shiraya. Xukuumadda baa arrimaha tallaabo ka qaado inaba awood. Xukuumadda laba wax bay isticmaashaa, ama waxa weeye waa waan iyo wadahadal, miiska wadahadalka, ama awood bay isticmaashaa. Xukuumadda waa waan iyo wadahadalna may furin, waxa weeye ma isticmaalin, midna ma isticmaalin. Arrintana way ka aamustay, ma garatay? Wax loo doortay arrintan wax ka qabatay ahayd. Isbedelkan doonina waxa weeye dhibaatada waxa weeye ka jirta halkan iyo halkan iyo Sool in wax ka qabato xukuumadda loo doortay, isbeddel ugu keento. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo waxa weeye halkaa laga dhaqdhaqaajiyey oo jiraa ma jirto oo xukuumadda ay ka qabatay, ma garatay? Miyay hudaa, miyay soo jeedaa, ma garanayno. Su'aalana cidda ka jawaabta looga baara xukuumadda ahayd. Faysal Somaliland Faysal weeye nin Somaliland uga dhex jira badan Faysal Cali Waraabe ma jirto, ma garatay? Arrintan kale dumarkana wuxuu ku leeyahay Somaliland dhexdeeda iyo Saaq dhexdeeda baroorta ka bal markaa xukuumadda hala weydiiyo xoogga su'aashaas, maxay idinka mid arrimahan iyo shirarka?
Waay, arrinka kale uu ka dhawaajiyey.
Waxyaalaha hadda maxaa
Maxaa miyo?
Horta dadka laba horta hayar kala saaraan kaa muxuu ahaa horta ninkaa Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay masaaxiib baa tiri madaxweynaha. Horta ninka Faysal Cali Waraabe ama madaxweyne kasta ha yimaado ama reer Somaliland wuxuu jecel yahay waa Somaliland. Cid kasta oo Somaliland wanaageeda unbuu jecel yahay odagaas, waana nin aada wallaahi daacad u ah. Hortaas waa taasoo taale uu isaguba ka jawaabay, yidhi maxay ahayd masaaxiib baad haydaan Muuse. Isagoo hadba ninka halkaa joogana runtuu u sheegaa, qof gooniyana ma jeclo. War halkaa wax ka salaamaya arkaa, waxaa ninka loola jiray dacaala sheekeeyo male dib kasoo koran. Markaa horta mid baa idiin sheegaya waxyaalaha hadda aan isweydiinta aan mar walba nafteyda isweydiisa waxa weeyaan, waad ogeedeen beri waxa loo jeeda goota cadda waa la gelayaa, goota cadda waa la duqaynayaa, iyagoo hal ka haysta de wixii markii dambena la yimi waa looga. Iminka Sanaag waa tan loo heshiinayo, nimankaas inta awoodeysanayaan xitaa even In xaggan lagaga furo maxay ahayd?
Waxaa sugaysa nimanku inta awoodeysanaya bay sugaysaa malaa ee la soo gelayo.
Waa absolutely waxay dadkani soo bedelaanba, waayo berigii horaan ogaa waxaa la odhan jiray Gooj Cadde meeyaa qabsan karaa, Gooj Cadde meeyaa ku dhacaa, Gooj Cadde ma arki karaan, Gooj Cadde. Hadda aag qori aakee haystay, maantana halkay marayaan waa idinka arkaa. Maanta Ceerigaabana tabnigii weeyaan, beerihii waa laga qaaday, hubkii dowlad baa la wareegtay baa layidhi. Nimankaasi halkaas inta ay xoog yeelanayaane ee ina marinayaan ina laynayaan
Niyow adigaa watee markaa nimankaasina way soo xoogeysanayeen, nimankan shacabkiina waxa weye hubkii baa laga qaaday, dowlad difaacaysa soo jeedana ma jirto.
hubkii waa laga qaaday. Waayo ninka dowladda ku jira maalintii dhaweytana wixii Ceerigaabo xoreeyey waxay ahayd
Marka waa garbaduub miyaa? Shacab baa xoreeyay.
shacabka qorigiisa akeega 30 xabo markay ka dhammaato, waxaan ku wuxuu qanayaa akeeg, wuxuu leeyahay yaa seefle muxuu ahaa, soodhe soodhe soorku ku dagaalamaya, soorku qofka gelinaya ku dagaalamaya.
Xagga hore ku dhaca.
Laakiin askarigu isagaa dhimasho rabaa, wuxuu arkayaa markaa amar baa inta amarka la sugaya la soo gelaya, dhimasho ma rabo ninka. Weli nin BKM wato la qabanayo, nin BKM wata iyo kaare iyo suug oo haddana gacmaha taagaya. Anuu dowladdu waxay ka damacday maana garan. Haddii imika hadda talo broblem lagu furi lahaa, la shaqo shaqeyn lahaa, maxay ahaydee meeshan Buuhoodle iyo la geli lahaa ama Laascaanood iyo la shaqeyn lahaa, dee waxaaniba way xilmi lahayd. Marka waxaan leeyahay maamulka inay iyagu dhisayaan baa anigu iga tahay. Dabada dowladdii difaacayo waxaa naga qanciyana oo difaac maaha. Imika anuu dowladda ma caayano mana wereeno, cid naga qancisa sababtan intaa loo daawanayo looga hadlaynin, loo aaminsan yahay siyaasadda ay damacsan tahay waxay rabto, dee waan u baahannahay. Aadna waa idin salaamaya.
May su-aal baa ku weydiinaya ninka la yidhaahdo Edbiyow. Bil ka hor waxaa yimi magaalada waxaa le magaalada Laascaanood ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa la filayaa in gebagabada shirkan iminka Laascaanood ka socda in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado.
Maxaa u diidaya de waa iyaga haa.
Haddii uu Waay, haddii uu yimaado, ka shacbiga Soomaali ahaan maxaa idinka xale xukuumadda inaan inaan
De muxuu kaga duwan yahay inaad dhegeyso? Muxuu kaga duwan yahay kii Xasan Sheikha yimiday? Muxuu kaga duwan yahay calankan buluuggaa saaran? Horta waxa la yidhi mataqaantaa, qofku waxay dhahaan waxaas hadduu dhaco maxaa xala sababtan gebigeed ba calanka ku buufsan heesta badan calanka Soomaaliya saaran. Waynu daawanay ra-iisul wasaarihii baynu waynu daawanay, dee tanna waynu daawananaa. Ma garanayo anigu meel loo socdo. Somaliland xuduuddii miya cafisay?
Ummaddan cusub waxay waa daawaday miyaa daawanaya?
Ma maamul goboleed baynu nahay? Ma daawasho un baynu filinka ka matelanaa? Maxay tahay arrintooda? Ma garanayo wallah.
Farxaan soo qabsaabta dee la gariiqaankii guud baa tahay. Haye.
Horta niyo arka shirar baa socda. Shirarkaas waxaa ka soo baxaya un dee waxa weye mar walba sidii Somaliland loo wiiqi lahaa baa ka socda. Hartigii shirarbay waxa weye isdaba jooga ka socda, waxa weeye Laascaanood iyo waxa weye gobolka Sanaag ba ka socda. Waxa la doonaya sidii Somaliland loo soo weerari lahaa.
Igu soo diraysaa uun.
Shacabkiina hubkii baa la
Adoo wasiirkii baa tahay de wuxuu maxaa iga soo dirdiraysaa kolba?
ya Shacabkiina hub
Horta walaahi mucaarad baan iminka anigu yahay.
Haddaba anaa maxaafid ah.
Shacabkiina waxa weeye hubkii baa
Anagu dowladda ma anu mucaarad mayi horta, sigoo iyay idigu shaabaday waxaad la ordisaan idinku mucaarad ma aadi.
ilaa macaad tobigii ma falaqaynaa.
Haa, may anu mucaarad ma yihi, laakiin de waxaan isweydiinaya anoo muxaafida waa inaan isweydiiyaa. Anu madaxweynaha waan taageersanahay, laakiin madaxweynuhu de hadda san wuxuu wado de anu saa ku habahay ku ahay maaha. Ku soco.
Anuu le waxa weeye waxa la yidhi
Wuxuu qolkaaga waxaaba loo iibinayn bada dad isqarxinaya dadka kusoo qabataa dee. Ha, dee naga ilaali wixii isqaraxa, wixii qaraxa dee.
Waayo waayo waayo.
Haddii doonaysa in arrimaha haddii doonaysa arrimaha kula jeexno.
Waayo. Sidaa gaba soo dhigo.
Haa, niyo how arrinta meesha taala waxa weeye nimankii dee hadda shirar isdaba jooga baa meel walba ka socda oo ka dhacay. Dee xukuumaddii qaran baynu doonay, shacabkii ogtii maanta hubkaa laga dhigay. Maantii waxa weye Ceerigaaba ciddii xoreysay dowlad mahayna, shacab bay ahaayeen. Ma garatay? Shacab hubaysan oo is abaabulay baa bartaa xoreeyey, deegaankaa ku dagaalamay. Maanta shacabkii hubkii baa laga dhigay, way faramaran yihiin. Xaggan kalena rag baa soo hub urursan koodii sita. Dowladdii loo baahnaa inay arrintan ka hadashana kama hadasho, waxa warba uma hayso. Ma garatay? Arrin wax laalayo wax dhaqaajiye ma jirto. Hadda hartiyo dhan waxay kusoo shireen sidii waxa weeye dee loo weerari lahaa gobolada waxa weeye Somaliland dhan, sidii loo kala jari lahaa ayay ka shaqaynayaan. Ceeriga hadday waxa weye ka baxdo gacanta Somalilandna dee way u dhamaatay, wax dambe oo la isku meesha ma jirto. Marka xukuumaddii qaran doonanay, ama cid hadlaysa ma jirto. Xataa waxa lagu yidhi Xasan Sheekh baa imanaya Laascaanood.
Ma garatay? Marka wuxuu waxa weeye fariin waxa soo qoray hebel wasiirka arrimaha madaxtooyada, wuxuu qoray fariin waxa weeye halkaa kula hadlaya. Miya arrinta wuxuu masaasun ba miyaan inay dowladdu ila dowladdu iyo nidaam iyo system baynu doonaa arrimahan inay ka hadasho? Rag baa waxa weye soo bir tumanaya, rag baa dagaal u diyaar u ah. Cadowga koobaad ee leenayna waa Harti weey, marka runta ku sheego, ma garatay? Shacabka ka adag, shacabka adag hubkii baa laga dhigay oo laga qaaday Harti. Shacab baa ka adag, waxa weye jifo yaryar baa ka saaray waxa weeye Cerigaabo. Maanta Cerigaabona waa halbowlihii wey, odayii Sheekh Isxaaq iyo barta ku aasnaa wey, waa halbowlaheennii. Halbowlaheennii baa rag waxay u shirayaa sidii ay uga dhex dagaalami lahaayeen. Xukuumaddii iyo nidaamkii iyo systemkii loo baahnaa inay ka hadlaan kama hadlayaan, shacabun baa ka hadlaya meel walba, ma garata? Shacabkiina laba dibla loo qabto, hubkiina waa laga qaaday. Marka arrimahani miyaanay khatarteeda lahayn oo Somaliland ba qiirqiir ku jirin? Mid kale xukuumaddii aynu dooranay arrimaha loo hortay inay ka hadasho, bal arrimahan ha laga jawaabo.
Waay, Ducaasha kii soo dhowo, say kula muuqataa?
Salaamayaa Gabaxoog iyo Farxaan iyo Idbiye iyo Gaboosaba.
Waraysiga Faysal waa degeystay.
Waniyow dee anigu dee intaan u soo koray unba waxaan maqlayay waraysiga socday baan u soo koray. Iyo de Faysal Cali Waraabe waxa weeye Somaliland nool, sidaynu ognahayna waxa weeye nin dee qadiyadiisu ay aad ugu dheer tahay Somalilandnimadu. Niyow dardaaran uu bixiyey berigii ololaha uu jirayna, dardaaranku uu bixiyey waxay ahayd reer ha laysu yimaado, bal dee dhexdeena unbay bahashu ka yara oogan tahay, mar aynu shir qabsanno oo xoolaha ha lagu qalo. Tiibuuna maantana ka sii dhawaajiyey. Dee waxa Cabdiwaraabaha nool baan oran karaa ninkaasu waynu garan weynayba inaynu isaga dooranay ahayba. Ninkaasu inuu Somaliland isku hayo, dadka ku nool Somaliland gacanta isku saaro ayuu intaa ka shaqaynaya. Taasu waa taa. Dee sidaynu ognahayna bari dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira. Xukuumadduna nio sibay u yare uga yara dhacaysaa dhaqdhaqaaqaas. Berigiina dee waynu ogeyno wixii Laascaanood loo qabsaday. Dee waxay ahayd dhaqdhaqaaqii marba dhinac u soo guurayey, markii dambena Laascaanood yimi eenu ku soo dhoweynay. Ee weliba dowladdii hore dee gacmaha waxa weeye iyadoo joogta oo Laascaanood dhex joogta calanka sitaa ay soo dhex galeen, ti unbaa iminkana socota. Sina niyow inagii unbaa waxa weeye dhexdayna waxa weeye arrinka dhexdayna unbaynu imika baashi ee ku soo ururtay. Marka ninkaa Faysal niyow talooyin badan buu bixiyaa, in laga qaato talooyinka oo uu ka dhawaajiyey iminka in la soo dhoweeyo, dee salaadiinta iyo boqorradu ay soo dhoweeyaan oo mar la isku yimaado. Sida macada hubkii iminka berigii dhoweyd ceriga horta dad qoladan iminka dee Daarood qura maaha, ilaa Hawiye iyo cid walba iyo Raxanweyn iyo dad Soomaali oo dhan dee Somaliland inay burburiyaan ayaa halkaa u fadhiyaan. Inaguna siba garanahay oo aynu dee ma garanaysaa xaaladdeenu ma sahlana. Marka arrinkaa in laga shaqeeyo, dowladdu ka hadasho. Maalintii dowladda labadii xisbi mucaarad way isku yimaadeen, arrinkaa way ka dhawaajiyeen, xukuumaddana dee u soo bandhigeen. Xukuumaddu inay wax ka tidhaahdo oo dadkii ma garanaysaa ciidamadii howlgeliso oo dhaqaaqyadaas loo howlo ayaa loo baahan yahay. Dee aadna waa idiin salaamaya. Xukuumadduna waxa weeye in iyadana dee cagaha loo yaro dhigo, xukuumad cusub waxa weeye weeyaan, laakiin dee inay howlaheeda qabsato oo bustaha saaran ee qoyan iska rogto ayaa loo baahan yahay. Aadna waa kuu salaamaya.
Waay, waad mahadsan tahay. Bal Farxaan Baaruud baynu u dhiibno. Farxaan Baaruudow, hadalka Faysal Cali Waraabe seebuu kuula muuqday arrimaha bariga ee gobolka Sanaag?
Ma dhegeysan.
Kow, waxa uu sheegay in madaxweynuhu galka seefta kala baxo oo uu qaranka difaaco, shacabka iyo madaxdabana way berber taagan yihiin. Waa kow, oo uu joojiyo hagrashada, number one. Number two, waxa uu sheegay in madaxweynaha ee hore Somaliland Muuse Biixi dumarkan ka ag ooyaya ee hablaha yaryar ah in haddii Muuse qalalaaso sameeyo in dalku baaba'ayo, quruxda iyo cadaantana aan la yeelanayn, qaaxa la tegayo iyo reserve area ee ka shaqeeya midnimada ummadda. Labadaa qodob uu sheegay. Waxa kale uu ka dhawaajiyey oo uu yihi waa in shir degdega uu ku dhawaaqaa madaxweynuhu. Arrimo noocaas uu ka hadlay, siyaabay kuula muuqataa? Waa su-aasha labaad ee arrimaha gobolka Sanaag iyo Soolka ka taagan ee shalay tona uu yiri ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, maanta la doonayo in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gabagabada shirka uu yimaado, siyaabay kuula muuqataa?
Dee horta nin halkaa Faysal aan u inuu dee iminka awoodihiisa isticmaalo. Dumarkii xataa dee maadaama dee taabaan ka boodayaa, maadaama arrimo kaloo dee xagga aad falanqeynaysaan, waxaas taas waxba wax weyn kuma dhex jiraan.
Kaa madaxweynuhu imanaya, nin madaxweyne horta imanaya ma jiro. Nin baa yidhi waxaan filaynaa, uu yidhi waxaan codsanaynaa in madaxweynuhu yimaado. Arrin saas saas soo hadalka udhigay. Tan Sanaagna iyo xukuumaddu dalka kolley dee qorshay la maagantay, howlo badanna way wadaa. Haddii kaalintii hadalka iyo waxa aad tabaysaan, dee qasab maaha inay hadasho, laakiin in horta arrinkaa ay u dhug yeelato, ay arrinkaa in mar faraha ka laaban ay faragelinta ay arrinkaa wado, kulley waan qabaa, ma fahan. Marka Sanaag dhaqdhaqaaqeeda waxaan innagoo shacaba oo halkan joognaa aynu arkayno, dee u malayn maayo dadkii mas'uuliyiintii dalka loo doortay iyo odayameedkii iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo military iyo cid walba inaanay arrinkaa u dhuglayn, ma fahanti. Marka arrinkaa loogi waxaan qabaa kolley dee iyaduba qorshe la maagan. Haddii arrinkaa dee waxba ka qaban weyda, dan waynu cambaaraynaa, ma fahanti. Marka in ku hordhici maayo, aad baan ku salaamaya.
Gabooso, su'aal maad qabtaa?
Su'aal baan qabaan weydiinaya nadarkii Farxaan. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, wuxuu Farxaan waxaa laga yaabaa
Labadeennu waa xaafid bay nahay, dee aniga hayweydiin baa.
Waayo, may si guud baan uga hadlaya, Farxaan weydiinaya. Waayo, way si guud baan odhanaya in adeer waxa weeye Farxaan su-aashiisaasaan kasii qaadanaya. Wuxuu aamusnaanta waxa laga yaaba xukuumaddu inay aamusantahay si wax ku maqan tahay ummadda. Xukuumadda hadday aamusto, ummaddii waxba loo sheegay inay wax ku maqan tahay kale si lagu ogaanaya, xataa cabaarayn inay soo saarto shirarkaas oo arrimaha ay ka hadasho, tirada xukuumaddu indhaha iyagu way soo jeedaan, waana la socnaa dhaqdhaqaaqa waxa weye shirarka halkan ka socda. Dee xukuumadda ila shacabkiina hubkii bay ka dhigtay. Shalina shacab baa ka saaray Cerigaaba, waxa weye dadkii huwantiisa soo bahaysatay ee doonaysay magaalada Cerigaaba inay qabsadaan, dee shacab suubiye baa ka saaray. Maantana shacabkii
Ninkii ciidanka watay, reer Cabdi Xirsiye ciidanka watay laftiisa xaqiisa ha dafirin oo uu ku jiray dadkii ka saaree. Ku soco.
Anugu reerba ma odhan ba, shacab baa baan idhi in adeer, reerba ma odhan, shacabka reer Somaliland.
Dowladduba qayb bay ka hayd in laga saaro dadka.
Maya, dowladdu qayb way ka hadlaysay, shacab baa boqolkiiba majority shacab baa ka saaray. Marka runta laga hadlo, ma xaqinaya, dowladdu qayb way ka hadlaysay, shacab baa 100% ka ahaa. Maanta shacab deegaanadan shacab baa difaacayay. Maanta shacabkii hubkii baa laga qaado, baa laga dhigay. Ragna waa usoo birtamanaya, waa usoo hub urursanayaan oo waxay dagaal diyaar bu yihiin in maanta lagu soo qaado Cerigaabo, dagaal bay diyaar u yihiin. Dowladdii tiri anaa mas-uuliyaddiina iyo amnigiina damaanad qaadayna, ilaa hadda wax waroo ay ka soo saartay lagama hayo. Marka arrintaas ma kara waa shirqool ay ugu talagaleen meesha in la qabsado. Dee saas muuqata marka waxa la diblaan kuu qabto, ninkii waxa burka ku sitay oo kugu dhufto, dee waxay ka dhigan tahay anaa ugu talagalay, moogti. Dee shacabba deegaanka
Hadday xagee xukumaysaa marka la qabsado?
Dee meesha doonta wax xukuntay, laakiin la qabsanaya deegaanka iyo shacabka deegaanka la doonaya lasoo weeraro.
Dee caqligal maaha, caqligal maaha dee qofna dhulkiisa ma bixiyo. Maxaa ujeedaan Ceerigaabo?
Kale Waxaa la caqligal maaha in Somaliland laga saaro. Waxa weeye hadda waa tan cad laga saarayo, waa ka sita, ma garat? Maanta sida loo
Muquuniyey shay waa la muquuniyey.
Dee maanta waa dhici kartaa wixii waa, ma garatay? Haddaan markaa laga diyaar garoobin oo bartaa waxa weeye gaarsiiyeen nacaybka iyo horta nimankan isra nacayb baa ku jira, isra nacayb bay ku dagaalamayaan. Sidaasoo si lamid ah haddaan isra nacayb loola dagaalamin oo loo dabar jarin oon la iskaga celinin oo hartigu xabad bay wax ku xabad lala dhicin oo sida wax way bartay kaaga misan aanaad uga misin oo shirarkaa shirar lamid ah aynaan qabsan oo inaan sideedaa ugu diyaar garoobin, dee waxay noqonaysaa un waxa weeye in maalin cad laysaga soo inta tirada cidna ma iman karto, ma garatay? Sidaan ognayna meesha ciidamada xoogana maanta jooga ma jiraan. Marka runta laga hadlo, ciidamadii xoogna joogeen waxaa ahayd ciidanka shacabka, hubina waa laga dhigay, ma garatay? Nimanoo soo hub urursanayaan, waxaanay ku dagaalamayaan isra nacayb. Sida lamid ah haddaanad isra nacayb la dagaalamin, aanad iska celin, lugta hadday ku jiraan labadaba aanad jarin, waxa weye weji kale meesha nimankan ay leeyihin ma jirto. Kelmadda Faisal Waraabe uu leeyahay waxa weye madaxweyne seefta galka kala baxa, waxaad ka habratay inaanay jirina. Dee madaxweynuhu awoodiisa isticmaala, seefta galka kala baxa. Arrimahana waxa weye dowladda wixii uga meel yaallaa waa inay caddayso, dee ummaddii la wadaagtaa.
Kelmaddaa muxuu uga jeedaa Gabooso? Waa inaad galka seefta kala baxdaa.
Madax badan baa jira, wuxuu leeyahay madaxweyne awooddaada hadda isticmaal, madaxweyne awood gaara buu leeyahay.
Yuu ka habranayaa?
Dhinacyo badan marka xaqiiqda laga hadlo.
Oo yaa ka mid ah?
Dhinacan iminka dhankan waxa weeye waxa la jirta Sool iyo dhanka Saag basho badan baa madaxweynaha kaga jirta oo ilaahay hadda wax tallaabooyin laga qaaday ama waxa weeye la sheegay ma jirto, ma garata? Marka inuu seeftiisa galka kala baxo, sidaa loo bareero, uu bareero madaxweynuhu, ciidiisa diyaariyo oo abaabul la galo oo ciidamo cusub la qoro oo la is-aabulo oo dee waxa weye loo digtoonaado, waxa weye weerar dhul qaadan nimanka oo la iska celiyo wey. Anu taasaan qabaa, madaxweynuhu abaabul sameeyo, ciidamo cusub la qoro oo ciidamada qarankana la diyaariyo, ma garatay? Oo meel walba la geeyo.
Boos waxaa la yidhi ciidamadii tababarka jiray baa la sugayaa oo waxay dhamaysteen ka hor dadkii ciidamadii.
Taasina ma laakiin inaad ummadii eeg eeg markay dowlad tahay dhaqdhaqaaq waxay u baahan tahay inaad ummadii la wadaagto xaalado halkay marayaan.
Dowladda ka oran mayso ciidamaan sugaynaa.
Ciidamada sugaysa odhan mayso, laakiin dhaqdhaqaaq iyo waxa weye waan la soconaa, xataa dhaqdhaqaaq halka ka socda waan la soconaa. Dowladdu dee see u hadasho, diblomaasiyad baa jira, dowladdu ay u hadasho, ilaa xataa diblomaasiyad iyo hadalka midnaba lagama hayo.
Gabooso, su'aal.
Iyo Farxaan iyo dhammaantiin, shalay tole ra'iisul wasaaraha shalay aynu ogeyn, shalay tole markii madaxweyne hore Muuse Biixi uu joogay, in aynu aaminsanayn in Laascanood ay Somaliland tahay, Laascanood aan laynaga qabsanayn, Gooja Cadda aynaa ka baxayn, har cad baynu ka baxnay. Maxaa diidaya? Weliba xukuumadda waxaynu ku eedeyn jirnay oo waktigaa aynu mucaaradka ahayn aynu ku dhaliili jirnay in aanay ciidamada gacanta u sii dayin, oo marna ay ciidamada waxa weeye ay ciidamada ay gacmaha hayaan ayaynu ku eedeyn jirnay, oo jabka ugu badanba ciidamada waxa soo gaarsiiyey ay qodobkaa tahay. Tii maanta mid lamidaa socota oo dee ciidamadii waa joogaan, goobahoodii bay joogaan, wax dee waxa weeye isballaarina ama wax waxa weeye difaac qarana oo ay dee weli samaynayaanna ma jirto. Ciidamadu dhaliisha ma lehe, hoggaanka dalka ayaa leh. Maxay ku kala duwan yihiin tii shalay iyo tan maanta? Waa ta koowaad. Ta labaad waxay tahay, ta labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, shalay tole waxaa yimi ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, maanta waxaa diidaya in uu yimaado Xasan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa diidaya? Maxaynu kaga hortegaynaa? Waxay sababtaynu u leyn ma iman karo, ila shalay waxaynu nahay ra'iisul wasaaruhu ma iman karaa.
Shalayto waxa la lahaa wax dhici karayo macquula maaha inuu ra'iisul yimaado, saasay xukuumaddu lahayd. Markuu yimina wax dhaqdhaqaaqa ama reaction laga bixiyay ma jirin. Waxay ahayd un cambaarayn la cambaareeyey. Waxaanu cambaaraynaynaa dowladda Soomaaliya oo ka soo xadgudubtay xuduudda Somaliland, waa wax sharciga ka baxsan u yaalla Qaramada Midoobay. Warqad noocaas oo anigu aan qori karayo baa la soo xarxariiqay, laakiin wax kaloo reaction oo ficil ah oo la sameeyey ma jirto. Taa mid la mid ah maantana markuu yimaado waxa weeye waanu imanaya Xasan Sheekh. Shirarka hadda ka socda, shirar isdaba jooga oo xoogan baa gobolka Sool, Xasan Sheekhna wuu imanaya. Waaba arrimahan weliba dhaqaalaha waxaa ku bixinaya Xasan Sheekh in sidii Somaliland loo burburin lahaa ninka ku bixinaya waa Xasan Sheekh, ma garatay? Dhaqaalo badan buu ku bixinaya, Khaatumana ku siiyaa, ma garatay? Ila meesha dhaqaalo male, waa saxro, waa lama degaane, waa meel saxraa oo lama degaan ah, laakiin ciidan dhaqaalaha ku bixinaysa waa Xasan Sheekh weeyi, ma garatay? Shirarkan socdana imika garaadadu waxay ku haystaan waa lacagti, ila nimankan waa niman caydhe, waxaana isku dilay lagu leeyahay garaadadu isuma ogid inay isfeedheen. Shirarkii in la isku dhex feedhay soo ma ogid? Waxa la isku dhex feedhay lacagtii Xasan Sheekh soo daayay bay isku dileen garaadadu. Marka waxa weeye riixaysa waa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh baa dabada ka wada. Waxa la doonaya Somaliland sidii wax weeye loo ciribtir loo waxa weeye arcashan ku saxday, waa sidii khadka looga saaray dhulbaanti awriye, sidii khadka looga saari lahaa bay doonayaan Somaliland. Marka xukuumaddii loo baahnaa inay ka jawaabtina arrinta ka jawaabi mayso. Hadda Xasan Sheekh markuu yimaadana waxay odhanayaan annagoo ah qaranka Somaliland waxaanu cambaaraynaynaa dowladda Soomaaliya oo ku soo xadgudubtay xuduudda Somaliland, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inaanay Somaliland aqbali doonin. Waa filkan daawanay un fil easy. Waanu imanaya Xasan Sheekh, balnaha iga qor, wuu imanaya. Markuu yimaadana waxa weeye waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inay Somaliland tallaabo qaadi doonto. Eeg, gaaladu waxay dhahdaan intaanu ficil ku dhicin ka hor tag baa la sameeyaa. Xukuumaddu ilaa iyo hadda wax tallaabo oo ay qaaday oo waxa weeye ma jirto. Dhankan waxa weeye Sanaag waa laga diyaar garoobaya sidii Somaliland loo soo weerari lahaa. Dhankan gobolka Sool waa laga diyaar garoobaya, shirar baa ka socda. Shirarkaasina wax kale maaha, waa sidii Somaliland loo waxa weeye loola dagaalami lahaa baa laga shiraya iyo loo baabi'in lahaa. Wax kaloo laga shiraya ma jirto. Cidda loo baahnaa arrintan inay gashaana xukuumadda ahayd. Dee beritoole markuu wax dhacaan bay ka jawaabi doonta markay dhacdo miya ila wixii kahortag bay u baahan tahay. Shacabkiina waxa weeye maanta waxa weeye Habar Jecel hub ma haysato, hubkii waa laga qaaday. Shacabkii kale ee Sanaag deganaa hubkii baa laga qaaday, ma hubaysna, garbaduub baa loo qabtay. Marka dee waxay noqonaysaa xam baa jirtay dee in xagga iyo xagga la isla shaqaynayo. Saasay og tahay haddii dowladda aanay wax jawaaba aanay ka bixinin, Xasan Sheekhna waxa weye sidii Somaliland u burburin lahaa uu ka shaqaynayo, iyaguna wax jawaaba ilaa hadda aanay bixinayn, dee inay shacab ahaan la bay noqonaysaa. Markaa oo dee shacabku dee Somaliland way arkayaan xaaladana, wax la daawan karaya maaha nin isukaa soo hubaynaya hub soo guranaya.
Kuwii hore isku abaabulay Gaboose ee hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadoodii la kala
De waxay samaynayaan dowladda bartii hubkeeda ku haystay hubkooda ka qaadayaan, taasi tegay, ma garat? Horta marnaba waxaynu aqbali karayno ama aynu yeeli karayno in deegaanadiina la qabsaday maaha, ma garatay? Maanta wallaahi billahi tala waxay muuqata shalay tala waxa lahaa waxa weeye shalay tala waxa lahaa la qabsan maayo.
Maxaafad ma jiro Soo qabsada Ibraahimow, maxaafad kaalay difaac xukuumadda ee
Difaac hadal lama baana, arrin xaq dhiig baa taallaa, waa dagaalamaya, hadal ma yaalo maanta gabaxoog adu meel dhow baad ka hadlashay iyo difaac ma tala inaade.
May dee ummadda uga jawaabay, in ummadda looga jawaabo la qanciyo weeye.
In dee maxaa ku jawaabi? Xukuumaddu ma hurdaa mise soo jeedaa?
Maxay qancinaysaa? Madaxweynihii baabana qancin kari waaye ma
Dowladdii baaba qancin kari weyday, qof shacbi muxuu noo sheegaya? Annaga waa halkan ka hadlaya inaad anigu dalka iyo dadkaygaan difaacaynay. Arrintan in shacabku ka kacaano waxa weye la baraarujiyo wey. Xukuumadda meeday? Shirarba hadda socda, wax iyagu ka hadlay maaragta. Sool shirar isdaba joogaba ka socda. Xad sheekh baa shirkan dhaqaalaha ku baxaya bixinaya, hubka isagaa bixinaya, halkan kale shirar baa ka socda. Waxaad ku leedahay qof shacbi hebel oo kaale ka hadlay, hebel muxuu ogi inaad xukuumaddii dhalayd baa arrinta arrimahan u hayninba, ma garatay? Marka runtii arrin khatara oon la dhayalsan karin, dadku kaftan bay haystaan dhayal. Arrin khatara baa meesha ka soo socota gabi xoogow, waanaad arki doontaa. Shalay tole waxaa lahaa ma Dhulbahanta wax samayn karaya oo qabsan karaya waxa weeye inta la dhayalsaday qabsan karaya Gooja Cadde. Waa tii waxa weeye 4 saacadood gudahood lagu kala baxay. Maanta waxa lagu leeyahay cid qabsan karta waxa weeye Cerigaaba ma jirto. War waxani waa rag, ninka raggana dhinacaaga laga eegaa, ma garatay? Waxaana loo diyaar garoobaya isirnacaybka sidii lagu dili lahaa. Adiguna waa inaad isku beerta isirka mid la mid ah, bartay waxa weye baasha gaadhsiiya waa inaad gaadhsiisaa. Haddeeg nimankan Hartigu waxay ku dagaalamaya isirnacayb mid lamida, waa inaad adiguna waxay ku dagaalantaa oo sidaas lamida nimankan aad iska celisaa. Laakiin haddaad tirahdo waan daawanayaa, dee maalinta dambe Burco mura gelaysa lagu murmi doonaa.
Maxamed Canabi, Canaba xaggaa dowladda.
Haddaan arrimahan laga hadal.
Waay.
Maxaa Canabo, maxaa Canabo, soo dhowow.
Maxaa inuu hadalkii Faysal Cali Waraabe ma dhegeysatay? Arrimaha gobolka Sanaag iyo Sool shirarka ka socday iyo arrimaha iyo xukuumaddu ilaa hadda kamay hadlin, seebay kula muuqataa, Maxamed Cali?
Uu ka yar maqanya malanaya.
Iyo Ediye iyo kii waxa weeye Langaraha Gaboose iyo Yaxyaba. Maxaad weydiisay niyow?
Ma dhegeysatay Faysal Cali Waraabe?
Bejajka Maxamed Cali saxbi, aad baan ku salaamaya intaas. Bal bejajka weyn gala, waxa la soo qorayo Cabdijibaar iyo waxa la soo qoraya Gabaxoogow inaan laga baxayaa Haiti iyo Soomaaliya in lacag ku bixinayaan sidii waxa weeye Somaliland dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya.
Aad baan kuu salaamay. Maxaa Canabo ka bax Gaboose.
Waa barnaamij weyn oo taxan weeye oo laga shaqaynayo weeye. Markaa sii daaya arrinta, fadhinooma yaal.
Ma dhegeysan codka Faysal iyo anu marun baan yar dhegeystay, malaha mar qof shiday qolka jaqabsay buu ahaa, laakiin dee wuxuu ka hadlayay un Muusa kabigu soo tuuray iyo waxaynkaasa moogta iyo hooyaday buu caayay, intaasumaa ka dhegeystu jaqabsay shiday, wax kaloo maan sii dhegeysan.
Gabooso waxaan leeyahay Maxaa Calibow, seebay kula muuqataa?
Waraysi kala uu sii kaasun buu daaranaa waraysigu mise waa waraysi
Inaadan wuxuu sheegay in gobolkiisa oo Sanaag haa
Oo intiisii dhiiqay.
ya
inaad intii dhiiqay oo kuu sheegay. Wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag iyo Sool oo khatar ku jirta in Soomaaliya ay dagaal xoogan ku soo qaaday.
Haya.
Cabdiraxmaan waxa uu yidhi awooddaada isticmaal, shacabka iyo haddaan mas'uuliyiinta nahay waanu ku garab taaganahay, awooddaadana isticmaal. Taa uu ka dhawaajiyey. Qodob dhexdeena uu ka hadlay uu yidhi oo dumarkan ka ag barooranaya madaxweynihii hore Muuse waxaa leenahay waxa weeye haa adigoo arrinkaa gobolka Sanaag buu aad u dul istaagay, ma garatay?
Way.
Seebay kula muuqata saaxib iyo xaaladda gobolka Sanaag markaad indha indhaysay?
Ini horta arrintaasi, horta Faysal dee waa oday qaran un weeye, horta gacanta waxba uguma jiraan, tala un buu leeyahay, laakiin dee xukuumadday ahayd shaqadeedii, shaqadani oo ay ahayd arrin diblomaasiyadeed iyo mid waxa weeyaan muxuu ahaaye military intaba, waxa weeyaan shaqadii waa shaqadii dowladda. Marka dee Faysal dowladda unbuu waxa weye la talinayay ama uu tilmaamayey. Hadday saa tahayna dee inaad imaka inooma muuqato runta marka laga hadlo wax qorsha oo dowladda ama ajenda ay ka leedahay waxa weeyaan muxuu ahaaye gobollada bari hadan isku soo wada duubnaba, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto, cid sheegi karto odhan karta waxa weeye ajendahaasi ka leedahay oo waxa weeye waa ajenda cad oo waxa weeye dowladdu ay ka leedahay wayna la wadaagi kartaana ma jirto. Waynu arkaynay niman dhalinyaro waxa weeyaan muxuu ahaa maalmo dhoweed hadlayay oo wasiirka warfaafinta iyo uu ka mid ahaa wasiiraha, shaqadoodii may ahayn dee runtii, laakiin haddana dee waxay odhan karayeenba may ahayn wax isbeddel keenay may ahayn, oo waxay ahayd baasha Xasanun bay la hadlayeen oo lahayn Xasanow saasa aad wax u wadaayo jooji, iyo haddaad joojin weydo waa caynkan. Dee markaa Xasanna waabuu imanayaayo dee sida la sheegay wararkan ku haynana waxa weye shirka marka uu xidhmo xadhigaabuu ka jaraya ama waxa shirka isagaabuu soo xidhayaba, ninka xidhayaabuu noqonayaa dee sida lagu wado. Marka halkuu soo marayaba dee inkastoo dee xaggan ay ka jirto xurguf siyaasadeed Puntland lafteedu, ma cirku ka soo gelayaa ma baddu ka soo gelayaa ma garan karno, laakiin kolley dee siday leeyihiin iyagu waxa weeyaan waa imanaya bay leeyihiin Xasan. Anyway, arrintani arrintii waxay ahayd dowladda, runtii dowladduna niyo waa ka gaabisay. Dee waddadii dowladdii hore ay Sool waxa weeye ka muxuu ahaaye ka martay unbay dee tanna ka maraysaa dee ama ay u daawanaysaa, waynu arkaynaa wax iska dee waxba ma soo kordhayaan, wax laaliya dee waxay soo kordhisay oo ka hortagana ma jirto.
Dee sidii markii xukuumaddii hore ay gacanta
War dhammaantiinba waa idin salaamay. Maxamed Caynab, Gaboose, Maawi, Gabay Xoog, war dhammaantiinba hedbiye miyaa kaas?
Waa kaa qaadnay abti samafalow.
Wax isbedelay ma dhici miyaa? Isbedelkan doonaynay waa sidoon.
New isbedel dee anigu ma arkay imaka. Oo dee waxay jandoo cadoo imika dee aanu odhan karno waxa weeyaan muxuu ahaay wasiirkii gaashaandhigu arrintan kamuu hadal, muxuu ahaye wasiirkii arrimaha guduhu arrintan kamuu hadal. Dee waynu garananaa wixii amniyaadka qaabilsanaa oo dhan waxa weeye arrintan kamay hadal, madaxweynihii qaranka oo odaygii qaranka ah kamuu hadal. Marka halkaasaad ka aragtaa inaanay waxa weeye wax qorsho cad aanay jirin oo aanay oolin. Baarlamaanka laftiisa waa iska waxa weeyaan waa hurdaa, baarlamaankiinu waa iska fadhiid oo wax qorsho uga yaala arrintan. Iyo waxa weeyaan ama dhaqdhaqaaqa maynan arago ay arrinta waxa weeye ka geysteen ama ay kala fadhiya ay ka yeesheen, waa xaalad siyaasi ah. Marka dee garan mayno waxa laga damacsan yahay. Cidda la weydiinayaana waxa weeyaan dee waa cidda markaa dee xukuumadda xogaalka waa ee u dhuun daloosha ee arrimahan ka war dee inay soo qabsadaan waxa weeye dadka ka jaahil saaraan oo yidhahdaan war ajendahaas ay dowladda uga meel yaalla ya ama dagaal ha noqoto military, dagaal military ha lagu qaado meeshii ama waxa weeye arrin siyaasi ha noqotee, dee ajendahaas uga yaalla. Dee waxba yaanay odhan waa sirsir imika ma jirto, waxa weeye waynu arkaynaa dee halkan Bashiir baa ka socda, dee waa la is hor fadhiyaa maalmahan buu waxa weeye odayaal baa xaggana looga yeedhay, xaggana odayaal baa fadhiyay, waxa weeye Dani baa fadhiya, waxa weeye isaga ku dhiso dee arrin siyaasi ah oo dee Dani waa marka la eego runta la eegana dee imika Puntland iyo Somaliland xagga galaangalka siyaasiga ah Deni baa xaqiijiyey waxa weeye himilo saxa markaan runta ka hadalno, waayo Deni wuxuu sameeyey tu istaraatiiji militariyana meesha waa ka geystay, tu siyaasad caddaan oo saxa oo waxa weeyaan muxuu ahaay hadalna waa ka geystay oo waad arkaysa garabadan laftoodu dhinac watayba uu dhisayay. Xagga kale nimankii muxuu ahaaye kasoo duulay Xamar ka yimi laftooda dee jidgooya buu galay oo waad arkaysay waxa weeye kuwii xaggan muxuu ahaaye waftiga kasoo socday waa kii celiyey sacaano fargelina kuma lihin, militarina kuma lihin. Marka dee wax waynu iska arkaynaa dee hurdaa meesha taalla, hurdaa meesha taalla mid walba.
Way Maxamed Ka dhex galay su-aasha weydiinaya waxay tahay, Maxamed, su-aasha ku weydiinaya maanta waxa weeye waa maalintii ugu jecsanay shalay. Dee nimankan Harti iyo waxaan cidii dhisisay Puntland bay ahaayeen halkan geysanayay. Hadda Puntlandna dagaal ma doonayso maadaama beelaha Somaliland dega uu Dani u tartamayo waxa weeye madaxweyne Soomaaliya shacab ka mid halka ay joogaan cod buu leeyahay oo waxa weeye siyaasadeed buu Somaliland maanta ka leeyahay. Ma doonayo dagaalka inuu soo galo, way hayaan. Marka ma la odhan kara Somaliland xilligan la xilliga chance ka haysan lahayd oo ay weerari lahayd waxa weeye diblomaasiyad iyo ama waxa weeye xoog labadaba miyaanay taagnayn? Ma kula muuqataa arrintaa?
Niyow horta mid walbaaba way furanta taa hadalkii waxa weeyaan muxuu ahaa inay qayb ka noqoto muxuu ahaaye deegaamadan imika muxuu ahaaye siyaasaddu ay ka socoto lafteeda. Dowladdu way fargelin karto odayaasha laftooda waxa weeye muxuu ahaaye qaybin kartay, fahmi kartay, taana way samayn kartay oo qaybteenna waa in laga helaa dee waxa weeye dadkii deegaankana la ahaa ee dhaqdhaqaaqay ee reer Somaliland ahaa ama reer Ceerigaabo ha noqdaan ama RC ha noqdaan, dee in wuxuu laga helay ahayd dhaqdhaqaaq, laakiin ma jirto. Hadda imika waad arkaysa kii baarlamaanka fadhiyey Faratoon waa Dhulbahante, dee halkaa waxa ka cadayd in aan waxba gacantaanay ugu jirin. Dee hadalkiisu wuxuu ka dhignaa un hadal qof iska hadal aan meeldayin oo la iska yidhi oo Xasan Sheikh waad imanaysaa iyo arrinta imaanshaha Sool aad imanayso waxaad ka faa'iido, waxta hadal saa u dhigan buu ahaa ayaan qiimo lahayn oo iska jaban. Marka way caddahay siyaasad ahaan. Marka aniga midun baynu odhan karnaayo haddii waxa weeyaan muxuu ahaaye dee maalmaha soo socda waxa weeyaan ajenda cad ay dowladdu waxa weeye ka yeelan weydo arrimahan waxa weeye bariga, dee midun bay noqonaysaa. Nimankaasi waxa weeye arti siyaasi oo hufan ay isticmaaleen nimankaa waxa weeyaan Dhulbahante laysma xaqiro, waxa weeye xaashee libinkaa xisdiye xumihi waaya qorshe caano qori laguma tegin. 2007dii siyaasad baa lagu tegey, arrin siyaasiya lagu tegey, qori caaradii lagu xoray. Marka tii haddii laga gaabiyo dowladihii ay ka gaabiyaan kala dambeeyey oo tan waxa weeyaan muxuu ahaaye arrintii ay weliba ku baaqday ay lahayd waxa weeye arrin siyaasiyanu ku wadeynaa arrinka ay halkaa waxa weeye dabada geejiso, waxaa imanaysaa in nimankaasi dee litii ay qaataanoo dee maamulkooda waxa weeye aynu ku ixtiraamno laba dowladood oo ama laba maamulo jaar oo derisa aynu noqono, aynu ku sharafno, waayo dee sax bay noqonaysaa. Wax kaloo dee ay maanta inoo bannaan oo jirtaana ma jirto, ama dee daawadayaal aynu ka noqon. Haddii kale dee haddii qorshe ma haysid soo maaha, nimankii waxbay kugu duldhiseen soo maaha, waxba dhaqaajin weyda, tallaabo maad qaadin. Marka haddii hadal waxa weeyaan aynu ku ixtiraamno waxa weeye laba dowladood oo jaara aynu noqono maamul kusoo biiray waxa weeyaan muxuu ahaa maamulada muxuu ahaaye ka jira Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, iyagoo koonfur bay hoos tagaan, dee ha lagu ixtiraamo, khasabna way noqonaysaa. Sababtu tahay waxay u noqonaysaa baan idin tusaya.
Puntland maanta Soomaaliya hoos tagtaa, dee hooyadii federaalka yidhaahda. Imise maamul goboleedoo yarar baa samaysmay? Jubbaland baa samaysmay, Maxaybaland baa samaysmay, maxay kaloo baa samaysmay, 100 maamul goboleedoo yarar wada laanaa samaysmay. Intaasiba waxay ka samaysmayeen waynu arkayno, dee waa qaybin bay ahayd, muxuu ahaaye, different rule lagu sameeyey bay ahayd, maamulkii koonfur markaa ka dhisnaa Soomaaliya, Italian iyo Somaliland, British Somaliland baynu kahay sooma. Marka inagana maxaa diidaya haddii Soomaaliya Itaaliya ay shan qaybood ama lix maamul ay yeelatay, hal midh baa ka soo baxaye, dee khasab bay noqonaysaa. Waxa weye haddii siyaasad hufan ay iman weydo, waxa weye midhaan inaguna aynu ogolaano, liqno oo aynu weliba ku khasbano oo magacoodana aynu sheegno, waxa weye maamulka la deriska. Martaasay noqonaysaa. Anu intaasaan kaga baxa.
Waayo, waad mahadsan tahay. Soo dhawow ninka reer Xigmaawow. Hadalkii Faysal ee bariga ku salays arrinka gobolka Sanaag iyo Sool sidee buu kula muuqday Laascaanood, xaaladda gobolka ka taagan Somaliland waad la socotaa dhanka bariga sida?
Inaad xaqiiqiyan waan ognahay, waan fahamsanahay siyaasadda lagala hortegayo cidda ku hogaanka haysta se u dhaqmashay, dhaqdhaqaaqa ay samaynaysa iyo wixii kasoobaya khasaare iyo guulada keeni noqotaba, dee waa la arki karaa. Xaqiiqiyan waxa meesha taala waxay tahay, anu waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta la haysta Somaliland inay raalli ka tahay in Laascaanood go'o waxna Soomaaliya habi ay ku tahay. Waad ka garan kartaa inay ficil iyo awood iyo taageero iyo mey waayin amar bixiso. Dalka iyaga hogaamiya system ku dhigaya, iyaga moogtay madax ka ah, kuwa haysta hogaamiya iyaga magacaabay, yacni way ka shaqayn karaan. Laakiin waxaad garan kartaa xukuumaddu maalintay timiday ee talada dalkan ay qabsatay, tallaabooyinka u horreeyay qaaday baa ku cadaynaya inay xukuumaddan laftirkeedu ay huwanba tahayba. Anuu I believe that saan aaminsanahay. Tusaale ahaan, talada way timiday, number one, isla markiiba waxaa la yidhi waxaan qaramaynaa ciidamadii SSB ayaanu qaramaynaa.
Isla bisha gudaheeda daadgurku bilaabmaya.
Imikadan maalin dhow baa la xidhaya waddada Garow gebigeedaba. Boosaaso uu waddadaasi way xidhanta. Waa gaadhi tallaabaya iyo wax soo gelaya toona ma jirto. Deetana waxaa bilaabmaysa baroor. Somaliland baad gobahay. Somaliland waa
Eniyo soo gabagabay inaad caawa dhug sugmayne.
dee waa
Soo gabagabay ha waa meeg waxaa ugu yahay.
Ma waa anigu meeg waxaan
May fekerkiisu hadlay, may fekerkiisu hadlay, feker weeyaan.
Dee maya, soo gabagabay ilaa caawa dhan baa sugaynay.
Haa, dee ha ku rafaanay, soo gabagabay waa sax.
ma waa dad baan galay. Anigu waa kuma caayin. Haddii aad ka hadlayso waa fakaaga
Cid ma caayin, laakiin feker buu ka hadlay isagu.
Maya, cay ma taala, cay ma jirta, ee dood baynu ka hadlay.
waa ku sax weeye.
Ay ma taalo, ay ma taalo.
Ha, feker buu ka hadlay iyo waxa iman doonuu ka hadlay.
Aa aa horta shalayuu marayow, shirkani shalay wuu bilaabmay.
7 berina waa soconayaa.
Haye.
Jamaalna wuxuu imaanayaa Khamiista, waana musharax Khaatumo.
Haye.
Hadal xununa waa liid qof, yacni in la iska hadla halkan baa la xidhay.
Jamaal waa keedii? Jamaal Cumar.
Dalku waa Soomaaliya.
Hay
Maya.
Muurgal niyo, war niyo muurgal bal inaadeer.
Jamaalkeedii. Hay Jamaalkeedii.
War muurgal, muurgal niyo.
Hay Jamaal yaa la Samro.
Jamaalka de haya Jamaal waa ayo dee dadka u sheego Jamaalkaas wey
Ha.
Jamaalkan dee Warsangeli ee ka ah wasiirka ka ah ee dowladda federaalka.
ila Jamaal.
Jamaal Maxamed Xasan.
Saa oo markaa maanta ma shir baa socday?
Niyo muurgal inaadeer, shirku shalay wuu furmay.
Mase shirka la xidho?
Haye haye.
7 beri kabacdiina madaxweynaha dalka imaanaya oo dalka maamulo, shaambadiisuna ay shaqaynayso.
Haye.
Raas Kambooni ilaa Raas Casayrna isagaa madaxweyne ka ah. Wuxu uu qoro iyo wuxuu ansixiya mooyaane wax kale oo Soomaaliya ka hirgeli karaana ma jiro.
Haye.
Dani baan waxba samayn karin,
Haye.
Ee anaga waxa xaafadiina laga sheekeeyay dee anaga waa nooga sheekay.
Fadhiyaan waxba samayn karin. Warniyo waxaan muurgeli inaadeer.
Haye. Bal
Anaga waxaan ku hadlaynaa eeg, anaga waxaana siyaasiyiin ay anagu waxaan ognahay waa la siyaasadda guriga
Warniyo muurgal niyo inaadeer, dee shalow maray ma tahay inaadeer, qofkan maad muurgelisid.
eeg eeg wuxuu ku yidhi eeg maya eeg door eeg eeg doorashadu eeg doorashadu ila Jamaal baa imanaya iyo doorashadii doorashadu
baranba. Waxa gurigiina laga sheekeeyo waa iyo hooyada iyo aabbaha ku sheekaysadana tana mashquul.
Inaadeer shalow marayow, ma qolkaaga horta ma dhexdhexaad baa dood caadi ah taala miyaa mise waxa waaqicigaa meesha yaalan ka wada hadalnaa?
weli ma dhowaa. Haya maya eeg doorashadu maya maya, doorashadu sida laynoo sheegay miyaanay 5ta August dhacayn?
Dee maya, waxaan kuri doorashadu gelayaa inuu musharax yahayna Khamiistu caddaynayaa baan kuri.
Musharax maxaya?
Maya, ha caddeeyo ha.
Nin barto qofkan muurgeli inagaa wada hadlayna.
Bal u daa, bal horta u daa Tiger up to daa hadal. Haye haye, sii daa, haye.
7 beri kabacdi waxaad ogaanaysaa in shirkan la soo gabagabeeyo.
Waaye mid baa ka gelayaa ee shalo marow, isagu ma reer Khaatumaa mise waa reer isagu ee Maakhir?
Anigu mayar, anigu reer Khaatumaan haya muurgal. Anigu sidaadoo kale nin jilicsan miihiyo dad kale dabada uma xoqee.
Ah, sax sax, ah, ku soo meenu kuma caayo dee, anu waxaan ku weydiiyaa kala anu ma caysan dee.
Aa. Dee maya, ama kuma caaye, keliya waxaan sheegay waxaa tahay keliya waxaan dee kuma caayina, laakiin waxaa tahay baan sheegay moogta.
Markaa deme hayaanada caaytaan kuma cayn dee.
Qofku hadda wuxuu yahay la sheego cay maaha. Marka dad badan waxaan maqlayay Xasan Sheikh oo weliba reer Puntland ugu badan yihiin, Khaatumo waxay dhabarka ka jibinaysaa Xasan Sheikh ee reer Puntland oo Xasan Sheikh bay la safteen. War dalkani madaxweynuu leeyahay, maandheedna wuu ku joogaa. Xildhibaanadii ugu badnaa ee doortayna waxay ahaayeen reer Puntland, isagaana madaxweyne ka ah. Waxuu ansixiyo mooyaane wax kale oo Soomaaliya kala soconayaana ma jiraan. Maamul goboleed baan wax ansixin karin, qof kale aan wax ansixin karin. Dalkan taladiisu waxay ku gowracan tahay intuu mandate ka haysto Xasan Sheikh. Shirkan isagaa soo gabagabeynaya in Sool iyo Sanaag la isku diro iyo Cayn, halkaana maamul buuxo ay yihiin. Waxyaalaha ugu badan ee reer Sool iyo reer Sanaag ka wada hadlayan waxaa ka mid ahaa sida loo kala qaybsan doono maamulka, sida mataqaanaaye waxyaalo badan baa in magaca la bedelo oo magaca reer Sool iyo reer Sanaag ay ku midaysan yihiin halkaa laga sheego. Doorashadana 5ta Agoosto la qabto ay waqtigeedu ku dhacdo, madaxweynaha dalkuna 7 beri kabacdi uu yimaado uuna soo gabagabeeyo. War muurgal.
Ha maxaa ka jira?
Madaxweynaha dalkuna ukaadi ukaadi, madaxweynaha dalkuna uu yimaado soo gabagabeeyo.
Waa yahay.
Marka ninkaasaa wuxuu yidhi Puntland baa u xidhanaysa reer Khaatumo iyo reer Sanaag, Puntland duulaan kuma aha. Ee waxa meesha uu Dani u dagaalamaya waxa weeyaan xildhibaanadii Sool iyo Sanaag inuu intuu isagu soo qorto uu doorashada ku galo. Ee cid Puntland duulaan ku ahi ma jirto, cidduu deegaanada Puntland weerar ku ahna ma jirto. Shalay bay keenaysay itixaamadii Somaliland Sanaag. Hadday Puntland ay Sanaag iyadu lexjecla kaga jirto, ay sheeganaysay muddo 20 sano ay Somaliland haysatay, hadday iyadu reer Sanaag ay wax tarayso, shalay bay Somaliland ay geenaysay meesha. Meeshan masayr baa jira, waxa la yidhahda masayr, masayr baa jira. Marka ninkaa teegar ugu qoran tahay reer Khaatumo sheeganayowna, inaad qabiilkaaga inaad iska sheegatid way ku wanaagsanaan lahayd. Nin reer Khaatumo ah.
Maya, isagu waa nin Dhulbahantaa, waa nin Dhulbahantaa, anaa kaa hube.
Dhulbaantayuu ka yahay.
Ya.
Horta dhegeyso, ninkan idhahdeen shalo marow isagu hortaada maa soo iminka nin yaroo TV war niyo adiga kuma naqaana bas.
Dhulbaantayuu ka yahay. Mee dhulbaantayuu ka yahay.
Fikirkaaga dhamayso, isagu fikirkiisu ka hadlaya, hadalkaaga dhamayso.
War niyo dhegeyso hada hadalkaaga dhamaysto.
Dee maya, in dad magacooda la isku daba lafoo la sheegto soo.
Dhulbahanta iyo wax Khaatimo iyo bakbaq iyo kaya iyo yaa tahay iyo hini hini iyo adoo ina yaroo GB iyo oo foostaa oo qalbadu ku jaban tahay baa taageer marba ku leedahay taageer waaya iyo waa kuma iyo keen unay dhegeyso aduu taada duuli. Waanu ka aamusnay inay yaro afgaroocaa tahay qalbadaa ku jaban. Waxaad ka sheekeynaysaa siyaasada adoo aadan aqoon aadan garanayn. Meeshan waxaa laga hadlayaa Waxaan inagu ognahay aanu dhex joogno, annagaa bartan ka talina, anaa wii Dhulbahantaa, tan anaa iska leh Laascaanood la yidhaahdo. Adeeg fartan doonaan ka qor anagu. Haddaad adigu tahay ina yaroo madheedheena, haddaad tahay nin kaloo Warsangeliyo aragay jecel oo leh Majeerteen baan necbahay oo aan la dhashay aan isku baan ahay, waan ka soo cararayaa, Laascaanood baan imanayaa, horgal baana Laascaanood ragga joogaa intay ka tiro qabaanay maanta noogu yimid waa horgalo lacag la soo siiyey oo federaalku lacag soo siiyey. Adeeg ninkaan Garowe tegi karin ee deegaanka waniga mudgalniyo federaalkan la wasa, federaalkan la wasa daanu Somalilander baan inu maanta baan Somalilander dhiyo.
Okay, dowladda federaalku Laascaanood soo Soomaaliya kuma taalo.
Adeeg waxaad ka sheekaysan ma garanaya dee.
Qof sirkhaansan baan la hadlaynaa.
Anigu waan anigu weligay ma cabina mudgalniyo, miskiin baa tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sirkhaansanta.
Aye mudgal.
Inoo macaaniye hadalka, inoo macaaniyo, kala hela, kala hela.
Makaniyo imika inanka markuu hadlaba horta
Ma
Tiger, soo dhig adiguna.
inaan waa soo kufriya nin horta qof yar oo qalbadu jaban tahay, laakiinse jaanis lagu siiyey qolka shalo maray oo raba inuu hadlo oo intaa ku nafisaya. Anu waan arkay ciyaalo yaroo jiibiya oo hadda googarad wata, googarad oo intay qolka soo qabsadaan ee intaa ku nafiso oo jaanis ku helay in rag waaweyn la hadlaan oo xitaa ayna weligood yaallo xitaa meri tageen xitaa.
War wallaahi bilaahi tallaahi haddaan anigu life ku arki lahaa caawa ku dhirbaaxi lahaaye.
War mudgal, war mudgal, mudgal.
Rag waaweyn, rag waaweyn ha ku hoos kaban hadalka ka hadal jilicsan jilicsan.
Okay, dee marka waxay tamaya yaa haddaba shalo marow haddii uu haddaba ay tahay caya, haddaba mudgal waaye, haddaba la caya, haddaba mudgal dee ah de ilanku waxay tamay.
Waa muudgal, annagaa hadlaynay, labadiina waa muudgal.
Waa mudgal, war mudgal
Waxba meesha don't
War raggaa kale hadalka u dhiibnayo.
hooyadaanaan wase siilkii hooyada haddabaan hoose mudgal iyo ilankan waxay tamayyiin inaad dhegeyso.
In hooyo la caayo, in hooyo la caayo, war hooyo waa war hooyo.
Waarniyo dhegeyso, fataal fataal dhale baa tahay, dhegeyso.
Ninka muudka ka gal waa hadashay.
Warniyo mudgal, mudgal wadiga caytamayyi ah wadiga caytamayyi maamaardaa wariya GB baa haddaba tahay niyow haddaad cay ka hadlaysid, haddaba hooyadaa siilkeeda intuu leegyahay bal haddaba anaga iiga sheekaynaysa.
Muudka ka gal hadal niyo. Su'aala muudka gal xigso hadal.
Horta number one, inta sentimitir uu leegyahay fataal fataal dhalay oo afgarooca oo qalbadu jaban tahay oo bartan ka baranay.
Arshaw marow, ma baash inoo macaanisaan de qolka maamul dee.
Niyo mudgal, niyo mudgal, niyo ina yaro caytamaya qolka saarana
Dama isagaa galay, isagaa mar walba le
Ma caydayna ka daaya inaadeer, cayda cayda cayda
waa niyo mudgal,
Maya dee
isagaa galay dee.
cayda
mudgal, adiga xitaa hooyadaa la wataa, mudgal niyo adaa xitaa hooyadaa la wataa, mudgal niyo.
fiiri, ma inaad erde fiiri, shalow maray cunugaa xunkaa Cumar leeyahay asagaa caayada bilaabay, moogtahay.
Waa niyo mudgalaniyo xitaa inanka yar faraa laga qaaday oo kii caytamayey. Warya qalbadaa ku jaban waxaad looyeysaa wax kale ma aha, hami melihid. Adeeg walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad tahay nin Majeerteena oo qalbadu jaban tahay. Adeeg xitaa adigu mati, xitaa adigu Dhulbaante oo foosees le ka dhex raadi Dhulbaante dhexdiisa. Anu si camal kuu fahmaya. Wariya anigu qabiil hadday noqotaan waxaan wiil Axmed Garaada dhiig xitaa adigu Dhulbaante ma lihid. Adeeg adigu waxaa tahay saa markaan ku egay, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa guryahooda ay gubteen ee ooyaya ee barooranaya ninkana waa qalama qalamuu yahay bababababa. Waryaa anigu waxaan ka hadlayay waa siyaasad, kelmad kasta talaa waa cay baa horta ku nafis cay. Haddaba hadday noqoto anigu anaa dhiiqaystaaniyo. Adeeg kan qolka iskale waa shalu maray, waa nin Muuse Ismaaciila, waa wiilka Dhulbaante afar dagaalo har cad ka qaaday iyo ceer gaba ka baxsaday. Anigu isaga waa abtagay, wiil abirisa, anigu Dhulbaantaa war Axmed Garaada oo kuga jiray. Adeeg adiguna barta waxaad ka ooyeysaa adigoo nin sheeganaya.
Axmed Axmed Garaad, Axmed Garaad yaa ka taha?
Warniya mudgal, warniya mudgal, mudgal niyo waaweynkaara mudgal.
Maya, saaxiibsada eeg, isweydii, isagana weydii Tiger, isagana weydii bal
War mudgal adigu xitaa Dhulbaanto xitaa kuma weydiiba Dhulbaanto iyo kuma faaxa gale baa ka soo degay.
Maya, Axmed Garaad yaa ka taha? Ila waa su'aal, Axmed Garaad yaa ka taha?
Dee yaad tahay adigu? Eeg waa 10 jeer baan soo degay, wiil haagar haddana aniyo kibraniyo yaad tahay adigu?
Haa, waa fahmay, wad wad wad.
Waa adiga baqaya ee ka baqaya qabiilkaaga adigu iyo yaad
Shalom Marayo.
ataya
tahay adigu?
Ninkaas saaxiibaan nahay.
Hadalka wax naga siiya de, marka annana hadal le hadalka aan wax naga siiya.
ya
Tiger.
Maya, nin kale wuu caytaba inaad bal laba daqan qaadanaya.
Adaa cayda, adaa ku
Tiger.
Niyo war mudgal niyo,
horreeyey, adaa ku horreeyey.
War waxba kale waxaas waxba keeni maysaane, waxba keeni, laba nin oo ilmaadeeraad tihiin, waxba keeni maysaane, naga daa.
war mudgal, mudgal niyo adigu inaad tahay nin waryaa dhegeyso, inaad tahay nin Siyaad Maxamuuda oo qalbadu jaban tahay oo guryahoodii laga baacsaday oo barooranaya oo Warsangeli hiil ka raadinaya oo ku jabay oo ku baaba'ay oo iminkana waddada laga xidhayo.
Cayda isa adaa ku horreeyey Cumar, adaa caayay.
War anigu wallaahi Siyaad Maxamed ma ihi, beenaa sheegi.
War anigu dul baan degaanu, war dagaalaan deganiyo makayaad adigu?
Anigu dee reer buu Hodland kulaha.
Dee marka inaad isma haysanaa ranqada.
Inaadeer.
War Tiger saaxib, ma annagana maagaysaa markaa Naale Axmed keensan?
Inaadeer, reer Buuhoodlaan kula ahay.
Nale Axmed kuma maagayna.
Bal muur gala ilmaadeer yaalo, ilmaadeer yaalo, inaadeer u kaadi, reer Buuhoodlaan kula ahay.
Cateye. Malale bes haddaba.
Deegaankaagu waa Khaatumo. Buur bal solo maray u kaadi. Deegaankaagu waa Khaatumo. Waxaad wax ku tahay oo raganimo ku leedahay waa deegaankaaga. Ama adigu xukun ama qof kale ha xukumo. Waxa aad inaad reer hoos fadhidid ama Isaaq dabada ka geshid ama Majeerteen dabada ka geshid, waxaad leedahay baa la samaynayaa. Oo weliba oo weliba U kaadi inaadeer, bal u kaadi doorta dee.
Aye, waxaan ku weydiiyey. Okay, waxaan ku weydiiyey adeer. Dee dhegeyso Amaarow, garaadkeenna guud baa hadlay, afkiisa wuxuu ka yidhi haddaad adigu ahayn fataal khaniisa oo garac garacdanaya.
Inaadeer waxba Ha caytamine, nin weyn baa tahay.
Dee mudgal, dee mudgal, warga caytooy mudgal kuma cayno mudgal dee.
Inaad sodii caytamaya maaha.
Wuxuu yidhi dee mudgal, war waxaan afqarooca dee shalo marow qolkaaga wada jibi dee waayo mudgal balaayo mudgal wey.
Ma caydana ka da, cayda ka da dama inanku waa adeer. Haye si wana haye u deja inaa deji inoo dejay.
Garaadkeenna guud wuxuu yidhi maan maqlayn miyuuna kugu odhan war anigu ma rabo inaan qof dulmiyo. Waa garaadka guud, waa nin wiil Faarax Garaada, waa in adeerka Garaad Cabdallah. Haddaad tahay nin inaad Axmed Garaada oo Aadan Axmeda, adiga waxa ku bahdilaya ee aad nin kale aad uga soo baqaysay shalow maray oo wiil Habar Yunisa oo kibray oo tadhahay oo Muuse Ismaaciila oo Ceere Gaabo iyo ilaa Jiidli intuu isku salaxday Sanaag deeg kaa baacsaday har cad ilmaadeeradaa Dhulbaante. Waxaad adiga isaga intaad aad uga dhacdid aad leedahay anigu waxa weeyaan garaadkaygu hadalkuu yiri waa khalad. Warwarsangeli de waa laga qalday, Warsangeli sandarad bay leeyihin. Garaadka Dhulbahantaa bannaan joog ahaa oo Dhulbaanta dhegaysan waayey. Adeeg ma Warsangeli ilmaadeeradeena intan ka soo boqolo Habar Yunis jifa ka mida oo Muuse Ismaaciila adeeg oo hoos uga degtay oo Muuse Tuuruwaa adeeg bay in intan ka soo baqnay oo inaga dhaansadeen oo guryaha naga qaadeen baynu hadhow tooranaadnaa. Waxa weeyaan Warsangeliya waraga kaa noo hiriya. Inagu miyaanaan dagaalami karin? Idinkuma dagaalantaan miyaarta?
Haye haye, garaad soo dhig, soo dhig garaad.
War shalo maro ninkaan waryaa Tigerow, waa Maxamed qof kula hadlaya. Ma garanaysaa wareeg?
Maxamed waa yade.
War waa Maxamed waad garanaysaa Cabdirashiid. Hasha yareeda saaxib.
Ha bahasha ha.
Haa inaadeer caatay waxay rukaadi, caatay waxay rukaadi. Ninka la yidhaahdo Tiger horta SSC waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhaahdo Firdhiye.
Adiga waa kaa soo kacay tabaya maalin baa catay.
Inaadeer caydu waa caliyo ninkii caytamayna.
Catayo walaalkaa Cabdirasiili soo ka habeenii maalinba isagoo weliba xamkaraashabtuu yahay aanu Kanada wada joognay. Iminka inta ka soo laabtay Laascaanood, anna dalkii baan joogaa, isaga habeenii maalinba Isaaqa leefleefayo ee uu caayayo
Yaro waxaad doonaysaa inaa imika ku imaado ku xidho.
Wallahi habeenii maalinba walaalkaaba caayaya, maxaa laga sheegeen?
Haye, bahasha aduu kor uga bax meeshan dee, riwaayadaha ka jooji. Mise waa ku imaado waa ku xidhaa.
Adigu walaalkaa qabsadee, ka kula dhashay kaa yar qabsadee.
War Caatay ninkan, caatay ninka ma taqaanaa?
Haye haye, waa dadka weeye.
Hawshaa dhammee, ma garatay? Ninkaa la hadalo hawshaa dhammee, ma garatay?
War Tiger hadda soo garaacaya.
Hay adigu
Caatay ninkaa la hadalo hawshaa dhammee.
Weliba waa fidhan weliba Naaliye Axmeda saaxiibaan nahay, annagaa soo wada kornay.
Hawshaa loo dhameeya.
Macateye. Cateye.
Maya Tiger, Tiger hawshaa waa la dhammaynayaa, hoos baynu uga hadlaynaa, ma garatay garaad?
Ma de ha adigu hadda adaa markii hore caay, adaa markii hore futadaad meel taagta, adaa markii hore caay Tiger ma
Dee maya waaba xanaaqayba
Annaga ama isku
maca.
sida aniga nin Dhulbahanta ay odhan karaa maanta Somaliland baana.
magaalada degna waa qanaateerne.
Dee waduuqiyo Somaliland miya?
Waragu Somalilander baan aniyo anaa aadee.
War shalo marayow.
Ha,
Ninkan ma Tiger waa nin raga kow dhaha. Ninkan abtiyaashii buu taageeraaye.
Tiger wixiisa
Ha la yaabina dee, war adiguna hadda hanugu dheeraan.
Haa, ninkaas hadalka soo gabagabeeyey caatay raggeedii.
Cateye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, ninkaasaa soo gabagabeeyey. War waa isalaamaya, waa isalaamaya, waa idinka baxa.
Cateye warageeda ma de qofku fikir buu leeyahay.
Ma qaataa shalow bare, ma qaataa?
Qofka lama khasbi ee qofka haddaad khasabtid ma qofna lama khasbi karo.
Dee haa, ninka abtiyaashii buu taageeraa.
Qof
Dee markaa cidi ku odhmaysa maxaa u taageeraysaa? Isaguna dee inuu nagu dheeraan. War de bahasha naga leexi.
de haddaad gashaa shooladiisa soo hadday soo dhigto taayirku idin marin.
Annagaba wayna dhaleenoo Sacad Yoonis, Sacad Yoonis dhalay baan nahay. Dhegeyso. Bahasha saa uma dheerayn.
Soo dhow.
Yeah.
Ah, soo dhow.
Inaadeer meeshan waa la iswada dhalay, waa la iswada dhalay. Eme waxaa laga hadlayaa deegaan iyo qadiyad
Ah,
Ah,
baa laga hadlayaa, ma garat?
waa sax weeye, waa sax.
Bal Caateeye eeg, hal qodob buu Caateeye markiiba kusoo dhameeyey. Bal ka waran adigu, caawa dhowaad yooyootamaysa. Wallahi Caateeye waa caaqil weeye, Caateeye caaqil weeye.
Caaqil yar baan haye.
Dee adigu ma caaqil baa taabtay, caaqiladii baa tahay, waa garanaya aada u weyn.
De inaadeer maya, qofku inuu xaqiiqda ka hadlo horta waa muhiim, qofku in xaqiiqda laga hadlo.
Maya, de layskuma khasbo ee qofku fikirkiisa wuxuu ku yidhaahdo okay, soo inaad ersaa maaha taada inuu kuu raaco qofku khasab maaha. Qofku waa xorriyad, meeshuu doonuu ka degaya.
Tusayaa
Wallahi meeshuu doonuu ka degaya, Laascaanood buu ka degaya, Hargeysuu ka degaya, Garow buu ka degaya, isaga meel ka xidhan male.
Maraabka dhegeyso, anigu dalkayga iyo dadkayga sharaf baan ku leeyahay.
Anigu isagoo Hargeysa joogo, isagoo imika isagoo dalki aniga life baan u wada hadlayn isagoo Isagoo dalkii jooga, meel walba isagoo jooga.
Iminka ninka ku qoran tahay Waa 3 sano. Anigu kuwa joognay aan madaxa ka tagnaa waa kuwa ugu kibirka badan baantee shash bare ayaan aniga garka haystay aniga berigii alwala nadaa inaad inta dhex tegey.
Xagaa maxaad ka doonta xagaa? Wallahi billahi qaar ba Qaar wallahi qaar ba halka afka la soo galo, markaasuu yidhi halkaad joogto ii sheeg, wallahi hadda lagu xidhayaabe.
Maya, Tiger, anu Tiger
Marka
Wallaahi kuwa Ilaahay baan ku dhaartay idinkoo u taqaana inay qoryo ridaan baa anoo qabaalada wasanta u tegey baan wallaahi bilaa shalo maro anaga maalin aan wada fadhino reena marti weliba yihiin, wallaahi bilaa
Tiger horta wax yar
Habeen.
talaa buu ayaan ku yiri waryaa ku yaraa maalintii dhaxanta haysay abtoo kuwane ka war. Ilaahay baan ku dhaartay.
Ha wallahi Life buu, wallahi life buu igu soo furay, waa kuwan kuwii dhaxantu haysay annagoo hadda isagoo
Kamarada furan ku dhaabto abtoorkan ka war. War niyo anigu niyo nin isku kalsoon baan ahay qadiidii sare.
Wallahi billahi tallahi ha marka Absol.
Tiger u kaadi, Tiger horta Imse jir baa tahayna?
Waryaa walaalo.
Waa nin yaroo dhalinyaro ah.
Dhegeyso.
Ninkani wiilka maa shukaansan, ninka maqniis baa.
Maya, inaadeer waxaad u xasuustaa sidii ilmo yar oo carruur oo 10 sano jira.
Warmay waryaa Tigerow, dhegeysi.
Ninka
Waryaa shalo marow, dhegeysta wax yar horta. Ninka Tiger waa nin raggeeda, ma garat? Dee ninku ceeb maaha hadduu tolkiis iyo abtiyaashii taageerayo iyo Somaliland.
Aad iyo aad. Dee waxba uu isku wataa, dee waxba uu isku wataa.
Wuxuuba uu isku wataaye, waa laba taagerool u daaya ninkaa fataxee.
Dee iska daa shooladiisa ha gelina, wuxuu wato un dhegtaa ka maqlo, dhegtaa ka sid, wixii ka anfacana qaado.
Ah, waka marka Tiger adigna dee saaxiib leewarkaa qaban dee.
Annagu hadduuna taas Annagu nagu xidhi karaa taa Somaliland, annagu nagu xidhi karaa xitaa. Marka waxa weeye shooladiisa ma gallo.
Maya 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 Maya, ninka la yidhaha shalow marayow, waxna waa wax xaqiiqa, waxna waa wax been ah.
Qofka waa haddaba dhegeyso.
De inaadeer muurgal, de inaadeer Inaadeer muurgal, Tigerow.
Haddaba dhegeyso. Hay mudka horta ma soo horta shalom marow horta intuu ku fahansiinayaa horta waxaa jira
Inaadeer anaa hadal kaa horreeyay, muurgal.
Igamaba qaadan kartaaba ka mudgalniyo qolkan anuu Somaliland, qolka Somaliland baa iskala mudgalniyo.
Armay Tiger.
Shalow marayow, ninkan
Qolalkiina anagu intaan dhimanaan kama hadlan.
Marow, may maqlaysaa?
Intaa waan siinaya
Shalom maro, may maqlaysaa?
Abti.
Tigerow, sii ninka walaal.
Ah, Tiger waa fulay weye, waa fulay, waa fulay.
Haye.
Walaalka gurada waa salaamay.
Ah, intuu Hargeysa ka baxay buu Jigjiga maray ka udhiyey, markaasuu wuxuu iska soo wareegay Qabri Daaro, moogtahay.
Allah Allah.
Waa fulay, waa fulay.
Waryaa
Sharafula wala haddii qof nasab iyo guleed baa nasaba.
Waa fulay.
Guuled war Guuled waa ma Guuled waa oday.
Waa fulay. Anigu baqbaqlayaa, moogtahay, waa baqbaqla, moogtahay.
Ma Guuled waa oday. Ma Guuled Guuled waa
Maya.
Waxaa la ii soo sawiray, waxaa la ii soo sawiray isagoo Hargeysa ka baxay oo isagoo Hargeysa ka baxay oo Jigjiga aaday oo halkaa ka soo wareegay oo Qabri Daarana maraya, sawirkiisa oo dhan maraya, moogtahay, gawri.
Guuleed waa nin mataqaanaa.
War may war Hargeysa Guuled Hargeysa isagoo
Oo halkaa wardheer war xaggan xaggan u soo mari kari waayey.
Wallahi anigu Wallahi anigu hawd baan joogay, wallahi buwad
War war isagoo Buuhood la jooga oo jamaahiir War
Haya, xaggan uu ka soo wareegay soo maha? Xaggan uu ka soo wareegay.
Dee waa gurada waa lagu khasbay, xaggaa laga soo wareegay dhabadaas 200 oo suug baa saa.
Hargeysa iyo Xageed?
Haya, soo tu waa Somalilander ninkani, soo maaha? Muxuu xagga mari
War isagoo Burco war isagoo War isagoo Burco joogu nala hadlayay, meelaan Burco, Hargeysa,
Dee maya, xaggee la marayaa dhabada? Miyaan laba boqol oo suug aysan oolin?
Waa Hargeysa.
Berbera isagoo marba meel jooga.
Hargeysa. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
May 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 sidoo guleed fahansiiye walaalka guleedow horta waa inagu dee fahmi lahaa.
Maya, isagoo Burcana war me
Iminka anuu Hargeysa waan joogay guleedu iminka haddaa aragtid Dhulbaanta Hargeysa jooga wallahi soo maaha.
Maya, Hargeysa waad joogi kartaa because cidna ku garan maysa, moogtahay.
Waa guleedu horta waa guleed ixtiraam baan ku haya, wax badan baad fahansanay. Iminkaan markaan Hargeysa tegey dee horta reerka Dhulbaanta odhan jiray horta Hargeysa afka ka baxo biyi iyagoo aan siyaasad ku dhex jirin, hadday noqoto ganacsi yaraa Wajaale bakhaarada ugu waaweyn bay ku leeyihiin. Dhinacan kale koridorka xitaa way xidheen. Dhinacan kale Berbera ilaa iyo anuu Berbera iyo anigii tegey. War waa dadku way isku xidhan yihiin. Anigu waxaan aanan samayn
Dee Berberu igala hadlayay, Berberuba life, Berbere isagoo life ku jira Hargeysa Burcuu tegey.
anigu Waxaana samayn wax duuduubkaan aan waxma duuduubayno, isma soo boosgarayno.
Ha
Waxaa jira dad mataqaanaabtii shalo marow xaasidiino
waa garanaya.
Ma garan.
Qofka odhanaya haa xaggaasaa jirta, xagga xagga.
Waa ogahay, waa ogahay abti, waa ogahay.
Marka xataa sano mare dhowr jeer baan taqol ka soo galay anigoo mar buwada jooga, oon buwada wada joognay jamaahiirta iyo deetana.
Ma ha
Markaa anigu waxaan ka dhacay Laascana ma tegin, waayo doorashooyin.
War ninkani nin fog maaha, mar hadduu jamaahiir belay ninkani nin fog maaha.
Haye walaal Cumaroo dee bari sugaada maaso.
Haye haye inaad
Jamaahiir leeyahay baa tiri ah.
maya, marba hadduu jamaahiir yahay ninkani nin fog maaha, waa raggeedii weeye waa.
War waa jamaahiir ina Cambaashe weeye.
Haye, maxaanu samaynaa? Eeg iminka shaqo marow, qolkiiba waxaa la isku qasayaa iminka inankii
Waa ina Cambaashe.
Warde meeshu
Cumaari wuxuu rabaa inuu moodhafka qolka bedelo.
warde meel walbuu istaagi karaa, salintuu tegi karaa, kuwa xaggaa ka soo ridaya, kuwa xaggaa ka ridaya, labadaba wuu tegi karaa.
De maxaa loo laa ninka waa horgal, waa raggeedii weeye.
Hay hay, hadalkii wiilkii ma ogolaa. Marka maxaa sameeyaa shan marabti?
Ya bal u daa marka abti gal.
Eeg iminka ninka la yidhahdo Cumar.
Mhm.
Cumar anagii ma ixtiraamayo isaga, lama yaqaano.
Ma waa nin yaroo dhaliya.
Marka aniga waa la yaqaanaa haddaan hadlo uu soo boodaya.
Inaadar waa ku ixtiraamayaa wada oo hadalkaaga dhamayso.
Mhm, mhm.
Yeah.
Sida Guuleed baa ku garanaya, wakaa Guuleed muudhka ku ururay dee Guuleed laftiisa waad xidhay dhinac walba.
Lama hadlo isaga.
Maya, anigu waa la socdaa ninka la yidhaha shaluu maray, oo anigu waxaan doonayay ninkan maadaama Somalilander yahay inuu gaari qaato oo uu maro Burco oo uu yidhaahdo anigaas socda, Somalilander baan ahay, wadaamago ka dego, halkaa uu intuu socdo uu tago meesha la Qorlugud, kadibna uu gaarigiisa isagoo wato halka ka dhex boodo buu hoodla galo. Laakiinse markii uu intuu Hargeysa ka baxay oo dib u noqday oo Jigjiga ka soo wareegay, halkanuu bulsho qof noogu soo moogtahay. Sawiradiisi ma soo dhigaa haddeerto markuu maraya Diriraba, markuu maraya meesha la yidhahdo Abudaara iyo soo dhigaa?
Oo adiga waxaasoo mash waryaada.
Horta may sidoo kaftamayna cadi oo ciwaanka guulada guulada kaftamaya.
Jigjiga ma soo dhigaa?
Horta waa guuladu,
War
Jigjiga ma soo dhigaa?
horta waa guulada dhegeyso, horta waa guuladu.
Guuleed lafti Guuleed laftiisa jid sii banaysanaya, Guuleed laftiisaa lahaa xaggaad sii martay, jid buu banaysanayay.
May guulada kaftamayaa. May horta ninka laa Guuleed, horta Guuleedi hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto Ceere Gaaba iyo hadday noqoto Laascaanood iyo Burcaynta u dhaxaysaba, waa nin soo dhaweyn iyo sharaf kula ilaa Buuhoodle
Oo teg. Ma Guuleed, ma Guuleed waa la soo dhaweynaya, maxaa loo soo dhaweynaya Guuleed
oo
War anigu fulay baan
waa
sida loo jecel yahay ixtiraam.
ahay, anigu fulay baan ahay, anigu ma tigi karaa, laakiinse adigu adoo libaaxa waa tagtay maad halka martid, intaasaa kugu filayd geesinimo oo soo duubtay adoo laamigii raaco Burco ka degayo halkaa maray oo waxaa hero baan ku qori lahaa, laakiinse wixii baa intaad Hargeysa
walla.
Horta waa dhegeyso.
ku qayashay baa dib u carartay, Jigjigaa ka soo wareegtay, gaarigii cruiserkaa soo kaxaysatay, adigii raggii kula socda waan garanayaa halkaa aad timaadeen.
May may
Waxay de waxaas waxay fulinimada.
alla may may may. Horta waa guuladow, horta walaal, maxaa laga sheegay? Anigu meelna kama soo caraan deena Cabdina carara meel ka carara alwalmihi aanu teega baray ee walaal waxbaa isku khaldaysaa. Guuladow, anigu intaa imika waddanka joogay horta waxaa socda doorashooyinka socda. Horta inagu dee dhiqan ku jirnayo dee qoladan joogta ee Khaatumada daarumiyaan waxaa nin Somalilander ah iyagu dee waddada imika laga soo xidhaya. Marka anigu qadiyad baan leeyahay. Anigu Buwadaan tagay daan reer Buwadaan qabiilnimaadu waxaa tan reer Ceere Gaabay Naliya Axmed, anaa waxaan nin Axmed Garada. Anigu Buwadaan tago, anu tolkay baan u tegey. Adeeg tolkay qadiyadeeda iyo arrimahayga Somaliland baan ka duulinayay markaan u tegey. Laascaanoodna waa federaal baa ka taliya. Marka anigu Laascaanood xitaa Buwadaan markaan saweeta ka soo aan ka soo galay magaalada galo, dee anu markiiba anaga lama ogoleen. Waxaa la lahaa ma geli kartid, maxaa la ii sheegay, Laascaanood anagii qabaadhada. Adugu anuu nin dee xinihiisa iyo tolkiisa hararoo 30 gaadhi ay dul taagan yihiin baan u ahaa keligii adeeg oo staff ah. Markaan anigu aan dhinacaan joogay, nin wixii la socdo markiiba la qayliyey, eraa waa abtiya, abtigiibuu la socdaa babababa Cabsaha Khaliif oo aan shuqul baan isku lahayn baa aniga madaxa xitaa lee gelinayay. Marka anigu waxaan diiday in anigu aan dhex geliyo tashuush haddaan Laascaano tago, waayo Laascaano haddaad gelaysid waa inaad qadiyadda Khaatima aaminsan tahay. Daanna Khaatimo waan miyi, anu waxaan nin Somalilander ah, anima wax lala Khaatimaana dima aaminsani iyo maamulada isku darsanayo. Anu waxaan leeyahay qadiyad aan ku dhashay, ku koray, aan leeyahay laa Somaliland, taasaan anigu aan aaminsan. Wal anigu ma aaminsani in inta Laascaanood aan ku dhashay oo aan iska leeyahay oo magaaladeediiya oo aan ahay ninka ugu hantida badan.
Burco aan Xamar wax ku darsado oo aan waxba isku lahayn oo aan ilmaadeeraday Puntland olan noqdaan derisnahay oo ay tahay jiidayada iyo cada. Anu waxaan u aqaanaa walaal aragti daciifa. Waa laystiri, waa layshiyey. Maanta yaa cola Isaaqa maanta col maaha. Maanta waxaa cola Majateer maanta. Soomaaliya siyaasad isku bedeshay, switch markii way isbedeshay. Adeeg iminka wiigan xadka Puntland waa la xidhayaa, Puntland xadkeeda waa xidhanaysa. Marka anigu maanaa guulaystay, maanaa guuldaraystay, mar kasta anaa guuldaraystay. Waayo anu inaan dagaalamo oo Torkee dagaalamaan, inaan waxaa matelaa Torkee, anu waxaa matelaa Gureed, aniga waxay matela walaalkii Gureed. Gureed afxa kamaarga waa ragga aan anu ka daba feero, waa in adeerkay oo fariida oo siyaasiya oo sharaftayda iyo ixtiraamkayga iyo aniga hadday noqoto Dhulbahanta dhexdiisa waa rag aan daba fadhiisto. Anugu ma raba inaan weligii alaa aan ku noolo dagaal. Anu waxaa dhallinyaradeeda soo karaysa Dhulbahante inay wax bartaan, inaynan colaad iyo cuqdad aynan deriskood la qaadin. Garaadkii gudur Dhulbaanta hadlay wuxuu diiday sadarada Warsangeli waxaa lagu sameynaya Laascaar laga dhex sameynayo. Deni habeen hore anagu waxayga waxaan ka socnaa WhatsApp, annagoo xitaa wada joognaa ayaan haddana WhatsApp haddana wax kasta waa socda iskula jidhaa. Deni waddada uu xidhaya. Adeeg xukuumadda Puntland waddada waa xidhanaysa, wiigana xidhanaysa. Bal marka wiigan waddada la xidho xagga laga qadanaya? Adeeg ilmaadeeraday Naalaye Axmed ama ugaaryaha reerka la yidhahdo dagaalaa ku furan dhinaca kale. Puntland marka waddada la xidho, Puntland bay isku dhacayna ay la dagaalamayaan. Dhinacii kale Sanaag waa lagu kala calaf qaaday. Marka waa sidii anagaba 2 sano qoladeedan Axmed Garaaday keligii baa dagaalamayna, Habar Jecla iyo Somaliland baan la dagaalamayna. Haddana cidna looma hiirin, waana kala baxnay, waana ka adkaanay annagu. Adeeg marka bal dagaaladan aan dhammaanaynay isdaba yaacaya insha Allah waa arkaynaa. Weliba dagaalo badan nimankan Warsangeliya horgaladaana, anigu hor Warsangeliya oo aniga ii fataalaya oo Laascaanood joogaa, nin Dhulbaanta u yimaya ma jirto. Isagoo in adeerkii ha la dagaalamo, dee intuu qori qaato calanka Khaatamo inuu Xasan diro ka soo taagaa Baran adeeg iyo Laas Qoray iyo Halaaftimo, maxaana iga qusaya in adeerkii xabad sugaa ku dhufto? Imise Dhulbaanta horgal ahaayeen. Calanka Khaatamuu qaadayaa, waa soo dagaalamayaa. Wiigan iminka markuu soo dhamaado shirku horgal hay noqda aniga fataal fataal dhalaya adeeg oo aniga ii niikiya oo kii kula dhashay ee ay isku baad ahaayeen Majeerteena walaalkii intuu ka soo go'o aniga ii niikinaya oo cuqdadaysan. Anuu Dhulbaantana weji mari, no face bana. Adeeg intaan ka soo jaro ayaan hadhowtana madax ka garaacaya, waa ka baxa.
Waryaa Tigerow, adigu miyaadan odhan Somaliland
Ma qaataa isla marow, ma qaataa? Cabaar baan saarnaaye.
Siida cashuuro.
War waa idin salaamay horta, ninka qol kale iyo dhalinyarada iyo kor iyo hoosba waa idin salaamayaa.
Ka qaada, soo dhow.
Horta dadku waa dad is dhalayoo meel la kala tegi maayo. Nimankan Qaatumana dee waxba ka boodinin, ninkan ha ka boodinin Soomaalinimadiiso, Somaliland darkiiso. Dee kuwa guddoomiyaha ka ahba waa Dhulbahanta weeye, qadiyadiisana dee isagaa leh oo waxa weeye waa iyo qadiyadiinu waa kala labo. Marka waxaan idin leeyahay ha ka boodinina. Tan kale waxaan rabaa, anigu reer Puntland baan ahay, garaadka Tiger inaan idhaahdo nimankan Khaatimo la yidhaahdo horta waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inaanu waddo ka xirno oo aanu maaragtay la jafaara jiriqno. Intaa hadda Xasan Sheikh u hartay.
War adigu Adu ka xidhay, aduba tiidi ilmasha la xidhaya.
Waa og. Iidda walaale, iidda haa, waa ninkaa sheegaysa waana anu Puntland baan Puntland.
Iskale walaal. Ayadaa iskale.
Ma hadalka anaa iskale laakiin Haya dhegeyso, Puntland dee anaa ka taliye.
War Puntland baan ahay anu. Adeer iidaade haa, iidaa ilaa ku dhegeysanayna, ku dhegeysanayna, iidaa warka.
Puntland anaa ka taliya, wax ka socdaana ogyahay.
Walaal iidaade haa.
Tiger ha dhamaystiro. Tiger abta ha dhamaystiro.
Aan dhamaysto walaal.
Haye haye haye, daa, haye, ku soco.
Horta dee beesha Puntlandtaa sheegaysa baan anugu ahay oo aad leedahay nimankan ay waddo ka xirayaan oo cunaqabatayn ku samaynayaan. Si kastoo aan isugu dhacno dee in waddo la kala xirto iyo dee waa xaalad fog weeye. Marka arrinta halkaas annaga nalama gaari karto, dad walaalaa baanu nahay. Maamulka Khaatumana waa ogol lahay oo waxa weeye dee waagii dagaalku bilaabanayay baanu u sheegnay inaanu rabitaankooda rabitaankooda kula shaqaynayno.
Ma ka sabraysaa in la kala jaro, in la kala jaro dhegeyso, in la kala jaro
Maya, uka eeg, ukaadi, maya, anaa
Iida
Puntland ma ka Haya, ma
ukaad. Maya,
iida in adeer
ka samrayaa
Puntland.
adeer iida waa soo dhiga, waa soo dhigaya walaal.
shalom marow isagu in la kala jaro Puntland ma ka samraya isagu? Ila madaxweyne afkiisa kuma hadli kara isagu iyo
Maya, Puntland.
Way waa soo dhigaya walaale, waa soo dhigaya ii kaadi.
Deni baa hadlay ee dhegeyso, shalom marow eeg isagu eeg hadalku ka hadlayo eeg ma beenwees.
Walaale
Dee muur galde waa lagu jawaabayaa, muur galde
Maya,
Ku jawaabaa
walaale aan soo dhigaya, waan soo
waxay orodkani
eeg wuu iska hadlaya, waa cantarabaqash.
dhigaya walaale, ukaadi.
Deni markuu hadlay okay, haya dhegeyso wala
Yahay meesha ciyaalayna ka daa Tiger, muur galde
Walaal Tiger waa ku dhegeysanayna caawa dhan, waa ku dhegeysanayna caawa
guleeda isma hay wala hadalka
Tigerow ha dhamaysto.
sug walaal.
anaa iskale idee dhegeyso.
Maya, Tigerow de ha dhamaysto, u
Waaba soo
Shalom
daa ile.
dhamaynaya, waa
shalom marow
Tiger eeg.
dhamaynaya inaadeer ii jawaab markaa waxay kaa raacaa.
ee hadhow mar rabaa in hadal ku soo laabtaanagu waxaan rabaa in ninkan wax fahansiiyo.
Maya.
Eeg shalom marow egmada fahano.
Hadda aan dhamaysta waaye horta.
Dee haya adigu cantarabaqash waa cantarabaqash.
Dee haye, u daa bal horta, u daa de horta, u daa Tigerow, u daa qofku markuu hadlo uu hadalka dhammaysto, wixii kaa raaca ka hadal ha dhowto.
Dee maxaa iga raacay?
Eeg.
Been bii sheegaya.
Aad
Eeg, isagu hadeerto afka uu ku hadlay, eeg hadeerto, eeg, waxaad tidhi anigu ma doonayo baad tidhi wax la xidho iyo waxaa in Khaatumo iyo waxaasi waa walaalahay baad leedahay waa tidhi.
aad iyo aad marka dhigayahow waxa weeye
Marka siyaasadda imika idinka
waa dhamaynaya, aan dhamayo, Sultan, aan dhamayo.
aad ku kala duwantihiin, haye.
Marka waxa weeye horta taas ma dhacayso. Nimanka inta yaroo hadda aan isku qaniinsannahayna dee waa nimanka Xasan Sheikh baa noo adeegsanayo oo waxa weye naga dhex arka. Intaasuna dee waa dhowr bilood baa Xasan Sheikh u haray, ma garatay? Dadkuna dad walaalaa weeye, waa hawshaas way iska dhammaanaysaa. Midna waa idiin sheegayaayo
Haye.
Adigu maxaad loo leefaysaa?
lagama Khaatumo.
Adigu maxaad leedahay waddada lama xidhayo, waddada waa la xidhayaa.
War lama xiraayo, annagana weydiiyo, lama xiraayo, iska daayo.
Ma toos lagu soo qoraya waxaa tahay Israel oo ka baqaya waddada xidhan.
War dhegeyso de, Israel ilaa Israel waa Puntland, dhegeyso.
Dee Puntland ma tihi adigu, kama tirsan Puntland, meesha waxaa ka taliya Deni.
Macis wareere, dhegeyso niyo, Deni annaguna matalaayo codkayga ku hadlaaye, may maqlaysaa? Marka niyahow,
Oona ku sii sara.
Ah, ah, ah.
marka waxa weeye niyahow, anigu fikirka aan qabona nin Warsangeliya inay siiyaan madaxweyne siiyaan wax dhici kara maaha, ma yeelayaan.
War Tiger ummadda nabadgeliyo.
Warsangelina dee Puntland buu yidhi, Puntland baanu nahay buu yidhi, cuqaashiisii iyo dadkiisii talada goyn jiray.
Waa kaa cararay.
Ya.
Marka
Shalu marow, shalu marow iyo shaacurow waa kaa cararay.
Eh eh eh.
Ninkan waa nin Cimraana, maaha Dhulbahante.
dee maya, xaqiiqadu ka hadlay, xaqiiqadu diidan yahay, xaqiiqadu diidan yahay.
Ma ma maya, Tiger waa la yaqaanaa Tiger.
Annaga wuxuuna leeyahay waddaa xiraysaan.
Wallahi waa kaa cararay.
Iska wuu iska dega, laakiin Tiger waa la yaqaanaa. Tiger waa macruuf. Tiger maaha
Tiger waa nin Cimraan.
Maya de qadiyadda horta qadiyadda waa caadi, de qadiyadda dhibba maleba, qadiyadda moogtahay hadduu yidhi ninka anu Somaliland baana dee ceeb maaha, anugu miyaa kuwaba dhib uma dhibsan
Tiger waa nin Dhulbahantaa. Ha.
Shalu marow, ma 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 toos baa ninkan u taqaanaa mise meesha wuxuu ka dhaho baa maqashay?
maayoba.
Ma Tiger?
Haa.
Tiger Dhulbahanto oo dhan soo qaba, weydii, waa macruuf.
Wallaahi oo bilaahi oo.
War habeen dhaweed nin baa magacaabaya inaa u abtirinaya waa Dhulbahanti ninku niyo.
War Tiger cidina kuma murmaysee, Dhulbahanto oo dhan soo qabo. Tiger aabihiisa waa macruuf.
Haa, habeen dhaweed baan anugu ogaayo nin inuu abtirinayo. Haa,
Waa
marka waxa weeye dee ninkii tegayba waxa weeye waa.
Dhulbahanta isagu, waa nin Dhulbahanta. Tiger waa iska dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Tiger waa iska yar, waa iska dhib badan yahay.
Ninka la yidhaahdo Shalo Marayow,
Ah, Tiger waa iska dhib badan yahay he.
abtiyaasha u tihiin aad Somaliland ku soo qulqulinaysaa, ma naga dhiisaan?
Somaliland ah dee waaba joogaan Somaliland, dee Somaliland sooma joogaanba.
Haa. Adigu ma ictiraafsan tahay horta Khaatumo, ma ictiraafsan tahay?
Khaatuma ah, Khaatuma ma hadday timi? Khaatuma dee weligeed bay u jirtee, miyaanu Khaatuma Somaliland iyo Somaliland iyadoo ay jirto.
Niyow, aniga su'aashaan ku weydiiyaa ka wareegsan maamul Khaatumo inay maamul SSC Khaatumo ay tahay oo maamul goboleed tahay, adigu ma ictiraafsan tahay?
Haddaba eeg, maya, maya, dhegeyso horta, maya, maamul goboleed maaha, dhegeyso.
Dee maamul goboleed xagee ku noqotay? Maamul goboleed dee maba ahaa dee eeg horta, eeg horta, eeg horta may Horta maya, horta eeg, dhegeysta, dhallinyaraa tihiin malaa hadda social mediaha
Weydiinaysaa ninkaas Somaliland ma ictiraafsanaya taas waa iska caddaane, maxaa ka weydiinaysaa adu?
Inaadeer dhalinyaro ma nihine, dhalinyaro ma nihine.
iyo Haddaba mid baan idiin sheegay,
Hay.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay marka ma been bay ahaayeen?
eeg, mid baan kuu sheegay.
Waaya ilan ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa iyo ra-iisul wasaarihiisii baa nagu yidhi maamul baa tihiine, ma iyagaad naga waroontaa?
Oo marka waxaan la leeyahay maamulka la soo dhamaystira, shir ha la galo, maamulka la soo dhamaystiro, hadda waxaa la wadaa markaa maxay tahay?
Kala saar, laba kala saar, dhammaystir iyo maamul kala saar.
Dee maamulka ha la soo dhammaystiro, mataqaanaa kelmadday tahay? Markaasaa maamul lagu siinayaa. Maamul maxaa Firdhiya ku joogay shirarka kaga qaybgelaya hogaamiyaha SSC Khaatumo?
Ani may maqli.
Xusbiga muxuu ku tegay? Aniga may maqlaysaa leen soo ilaa iyo maantay ilaa maanta halkaasaan joogay.
Weli lama ninkaasi weli lama aqoonsan nimankaas, isa soo dhamaystiraa la yidhi dastuurka.
Horta dhegi horta eeg eeg haddaba midaan kuu sheegayaa.
Laba gobol iyo wixii ka badan baa ku yaal, ma ogtahay?
Khaatumo ma aqoonsan tahay? Khaatumo way jirtay, haddana maaha. Khaatumo dadka hadda dhalinyarada hadda Khaatumo ma aqoonsantay? Khaatumo Somaliland baaba aqoonsanayd. Anaa kuu sheegayaa. Cali, allaha u naxariista, Cali Khaliif Galaydh markuu joogay, eeg, dhalinyara tihiin oo haddeeraad Khaatumo iyo iminkaa dee Khaatumada malaa maqasho wayd ku cusubtee. Allaha u naxariista Cali Khaliif Galaydh SSC dan iyo Xagla Toosiyey iyo nin leeda Xagla Toosiyey baa wadan jiray oo berigii ay Somaliland ay heshiiyeen Siilaanyo markuu Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh markuu lahaa war intuu Hargeysa joogay uu Hargeysa tegayey ulaan war Khaatumiya aynu u heshiino, aynu dastuurka ha la furo, aan wax isla wada dhisno oo aan dastuurka isla waafajino, miyaanay Khaatumo ahayn oonu Hargeysa joogin?
Goorma ahayd taariikhdaas?
Khaatumo hadda
Goorma ahayd?
ya
Way jirtay taariikhdaas. Silaanyo iyo labada dhintay baa Allahu naxariistay wada galay. Markii dambena Muusa diiday.
Taariikhda Axmed Silaanyo markuu dhegeyso, eeg dambe, eeg eeg hadda annaga kuu eeg eeg, maya, horta dhegeyso.
Ha, Muusa diiday, Muusa markii hore dambe
Miyaanu Allah u naxariisto siduu Hargeysa u joogay markii dambe u bixin dhinaca dee suu Etoobiya dhinaca Addis Ababa, Jigjigaha suu u joogay.
Jigjiga. Jigjiga, Jigjiga, haa.
Ha, Hargeysa misuu joogay? Taariikhaha ma haysaane. Khaatuma hadda maqasheen, Khaatuma one, Khaatuma three, Khaatuma three, waxaasoo dhan waa jiray. Khaatumana markaa Somalilandna yoocaday fadhiday markuu Cali Khaliif joogay oo Axmed Siilaanyo iyo ay heshiiska Cali Khaliif Galaydh oo jooga dibadda Jabuuti lagu soo wada hadlay. Kadib Addis Ababaan filaya mar lagu soo hadlay, Faysal Cali Waraabiya baa ka mid ahaa raggay soo wada hadlayay.
Ma yoocada ka daa, Tukaraqdhe, Tukaraqdhe, yoocadu waa Garowe.
Qorniyo yoocada joogtay inaad ere markaasaad yoocada mar alaali yoocada marka
De waa runteena yoocada ka daa Tukaraqde.
Waa sax dee, wallaahi saaxiib, dalka miyaada kala oqon dee, shalow marow saaxib.
maxaan ka daayaa mayd ya
Yoocadu waa Garowe, waa u muuqataa, waa isbaarada Garowe weye, ma garatay? Laakiin Tukaraq bay joogtay.
13 kilomitir ma jirtaa yoocada Garowe?
waa wallahi weydi dhulbaanta soo qabo yo xaggaa geyseen yoocada.
Waalantaado. Wallahi yoocada marna ma tegin Somaliland. 13 kilomitir ma jirtaa yoocada Garowe?
War guuleedo abti kaale dee nimankan yarada dhalinyaro, war niman dhalinyaraa baan nahay. War niyo dhegeysta horta, eeg horta may horta
May wallaahi saaxiib, wax jira weye wallaahi.
Shalow shalow marayow, shalow marayow, horta Soomaali waa la mideynayaa kowdhe.
horta war eeg horta, dhegeyso, eeg horta, eeg, Soomaali waa horta halka ii dhig. Soomaali, Soomaali iyo Soomaalidanaad ku cararaysa. Marka inamadiina haddeer leh Khaatuma ma aqoonsan tahay iyo Khaatuma ma jirtaa iyo taariikhahaasaan markaa eeg marka eeg anigu eeg wuxuu nin caloolgal maya, eeg, wuxuu nin caloolgalkaagii ogaa haatan sicirooba oo siriya caad ku yaqaan lagama cebdo.
May waa kaa khaldaya ninkaas, waa shalow maro, waa kaa khaldaya ninkaas, waa kaa khaldaya. Khadiyadaada waa la yaqaanaa.
War maalintay Cali Khaliif Galaydh uu maalintu Khaatimo uu Khaatimo samaynayay haguu ka yimi? Yaa noo sheegi karaa? Miyaad garanay
Haa.
haguu joogay?
Markii Khaatimo sameynayay
Laakiin dee miyaa ka aqbasheen walaal?
Balug markuu Khaatimo iyo hindisaha Khaatimo markii la sameeyey isagu uu Khaatimo uu isagu marka dambe uu Khaatimo iyo howlahan uu galay haguu ka yimi?
Oo hadal bay iska ahayd, kama aqbalin.
Haguu joogay?
Koonfur buu ka yimid dee. Koonfur buu yimid, saakiisu yimid.
Ah, koonfur buu ka yimi Hargeysa waxbaa ka horreeyey.
May madaxweyne markuu ahaa iikaadi wax yar, iikaadi Cumarow.
Ma ninkaasaa sax bal isku soo darsada.
Madaxweynaha Khaatumo markii loo doortay, markii madaxweynaha Khaatumo loo doortay, Siilaanyay wada hadleen, Allah u naxariistee, Caynabaa shir ka dhacay.
Maya, waxaa ka gudub, maya, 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 maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey? Ma iska dhaaftaa? Maxaa ka horreeyey?
Maya, waxaa ka horreeyay dee in Taleex lagu shiro, halkaa shir lagu qabto.
Madaxweyne ha madaxweyne loo doortay laga dhigo.
Maxaa ka horreeyey? Sug sug, maxaa ka horreeyey? Dib u soco.
Dagaalkii Kalsha ayaa ka horreeyey.
Maxaa ka horreeyey? Dib u soco, haye. Bal aamus, u kaadi.
S C S waxa ka horreeya Xagla Toosiyaa ka horreeya, Xagla Toosiyaa ka horreeyay.
Waa wadaynaa, sug. Sug, sug. U kaadi. Maxaa ka horreeyey? Annagaa wadayna dadkani. Maxaa ka horreeyey?
Miyaana ka saaray.
Xagla Toosiyaa ka horreeyey. Ma
Sug, sug. Maxaa ka horreeyey? Wad.
Ma Xagla Toosiye?
Wax ka hor xagaan u wadaa markaa waaya inta ka badan.
Ha, maxaa ka horreeyey?
Xagla Toosiye waxba kama horreyn dee.
Dib u soco. Dib maxaa dib u soco.
Waxa ka horreysay Puntland, waagaa Puntland ka qabsateen.
Puntland dib u soco.
Xaggaa
Ma ka sii socdaa?
Eeg taariikhdu.
Puntland
Dee waa intaas, taariikhdu intaas ku istaagay.